Kale oynaayo oo baahan oo qeylinayo, indha cadeynayo, qolka intee looga fuulo waxaa la weydiinaa 150 su-aal. Qofkii baahnaayo waayo oo ani dad 100 mar arkay nin baahan oo dhahayo hal ii gargaaro, waxa la isiiyo. Intii loo yimaado waxaa leeyahay xawaaliyaa ka tahay. Macnaheeda jees jees waay, waxaas ma fiicno. Qofka haddii oo aragtid oo ku dhaha qabiilkaasa ahay, meeshaas ha u dhaafin. Laakiin qof aanan nus ubax xataa diri karin oo ubax xataa ugu jirin ejo ubax wuxuu ubax muxuu yahay? Ubax qof aanan diri karin intoo meesha soo fuulo oo wuxuu ku leeyahay xawaaliyaa ka tahay, intayaa ka tahay, 100 su-aalo weydiinaa. Hadda qolkaaga waxaa suurtagala, tusaale fiiriya, aniga ma ka wado inaan si kale hadal ku dhigayo, laakiin hadda haddaa dhahdo Siciid Serbiya meeqa qofaa su-aalo weydiinayso, wallaahi oo billahi watallah igama inaa qabiilkayga uga faa cid Xawaadle iga hor istaagi karta malaha, sad doonaan oga soo ballaarina. Laakiin waxaa ogaataa haddaa dhahdo Siciid Serbiya su-aalo weydiinaya caawa, 2100 qof oo daawanayso inay su-aalo i wada weydiiyaan rabaan. Haddaa dhahdidni yaa libaax, yaa libaax diri karo, hal qof oo diri kara malaha, muudaa lagu wada galaa, koraa lagaa daawanaa. Do you understand what I'm saying? Ma fahmaysaa?
Waa ku fahmay.
So marka ani marka waxaa nabcahay warka badanaa nabcahay qofka dad badanoo ani baahana arkay mugta axwaalo oo baahana arkani oo tuugsanaya oo wallahi si billah oo tuugsanaya.
ani No, wallahi xawaalo tuugsanaya weligay ma arkin, haddaba ogoyaa.
Oo nin tuugsiyaa laba kale niyo qof ani waxaa arka dhahay waa baahanahay, hal i caawiyo, qaliina ku jira, kansar ku dhacay.
No. No, no, no.
Qof dhahay ana arka maano.
Inaadan ani xawaalo tuugsanaya weligay ma arkin, runtaa kuu sheega.
No, qof walba laakiin eja baasha siyaarta kaala dhiwaa bono, wallahi ana arka ku dhaha mid ma arkin, ma arkin adi ana arkay.
Adi haddaa aragtay, ani ma arkin. Waxaan arkay cidan ayagoo laandheereynayso oo bilihiiraan ilaa waxay dirayso.
Laandheero waa sax, waa Beeliiraan hal qof oo shaqsi waa Beeliiraan, waa sax, giftirad weyn waaye, way dirtaa, waa sax, ma diida ani taas, laakiin Beeliiraan xawaalo dhan ma mas-uuliyadooda qaadi kartaa?
Way qaadi Way qaadi jirtay inta ka hor, libaaxyadeeda diri jirtay.
Qof shakhsi ah. Ya? Okay, Beeliiraan wax ka soo qabo 50 libaaxa dirtay, 50 libaax baahida xawaalo dhan ma dabooli kartaa? No, ma dabooli karto.
Ani xawaadlo baan maba arkinbo.
So marka waxaa ka wadaa hadda daadhadiya su'aalo qabo, kulli waa soo wada fuulaya, yaa libaaxay diri karo? Hal qof oo hadli kara male. Micnaheeda marka waxay ka dhigan tahay aniga meesha Soomaali hore waxay ugu maamaaday meel ama ka muuqo ama ka maqnaa waa la dhahaa, brother.
Waa gartay.
Dadka marka waa nabca aniga warka badan oo dadalmaayo oo makes no sense ayaga dhan oo waxaan macno lahayn ku hadlaayo oona meesha kuusoo fulan su'aalo ku weydiinaa. Dhowr mar inaa fiidiyodaas arkay qof baahan oo lagu diganayo anaa arkay oo asoo dhahayo hal i garab istaago, supporta u baahanayo, ay su'aalo sii weydiinayaan.
Waa gartay.
Marka waa kaas, ani MJ ma aqaanin, laakiin ana xawaalaa sheegay ani MJ laakiin ma aqaanin.
Horta niyo midaa kuu sheegaa. Horta lajinow, aniga maanta waxaa meeshan kuula joogo waxay tahay, horta wallaahi, horta kaftanka meesha marka laga baro, when we put like the jokes and all that kind of stuff aside, horta niyo wallaahi ani horta ciyaalka yariiska adeerku ahay waa ka xumay wixii meeshan ka jiro. Gabadha dumaashida ah, gabadha bari dumaashida ah, wixii ku dhacayna oo adiga ku samaysan waa ka xumahay wallahi. Kaftan waa wallahi, kaftan marka laga hadlo laga bixiyo waa aniga ben kuusha xaasid miyi, waa fahan soo maahan. Wallahi waa jeclaa familkaaga inaa haysatid, wallahi waa jeclaa inaa bulaashid oo maaragtay baashid oo maaragtay magaaladaada gashid, ciyaalkaaga la baashid, cunugaaga yariiskaa fiirada aadan ayaan orda waxaan arkay u wacaay kugu soo ordaa daa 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 ku dhahay hab ku siinaay. Wallahi bilaa niyada xanuunto wallahi, saaxib, waxaas dhan waxaa keenay qalad aadi samaysay ahayd. Haddaa maanta qalad samayn lahayn oo sideedoo kale noqon lahayd, naagta kula hadashaabay cay lahayd. Fiiri, ani tii ila hadashaa maagaan wataaba no. Abo quruxlo waa tax iska dhaaf, abo waa dheertaa didar, maxaa kaa galaan kula dheerarkayga? Intee ku aragta dheerarkayga? Naagteeda keliya oo dheerta dhigi karto ma dhihi weyda taas. Adig hadda maanta waxaan dhan kuguma dhaceen. Nin kasta waa dada ciise qor eje fulaya fulay maxuu noqon waani hadda ciyaalka laga qaata kolkan soo fadhiista ka hor anigan ee Majeerteen igu baashaalaan ka war hadni lisoo galo way hede maxaa kugu dhacay? Awal bere Gaalkacyo ma ahayn haddii la dhihi lahaa ka war dhibaato soo ma ahateen.
Si fiican.
Hadda aniga waxaan kuu keenayaa familkaaga keliyaan kuusoo qabanaa. Saaxiibow, ani waxaan rabaa inaan asxaan weyn kuu sameeyo, asxaankaasoo ah aniga reer Minnesota, reer Ohio, reer Washington State, reer any Maraykan joogo, Yurub joogo dhan, waxaan rabaa lacagtii oo looyarka inaan annaga aruurino.
MJ aruurnayo.
Annaga aruurinaha.
Ko.
Horaan u soconaysaa, carruurtaada doonanaysaa, anigana waa kaasaa oo wallaahi bilaahi talaada cada iga tahay.
Innaga aruurinayno qof walba aniga wax igu soo qoray kow anaa sheegaya, halkaasaan sheegaya, halkaasaan ka baxaa. Ani shuur walaalkayaa tahay, xanuunkaaga way dhibaa. Waxaa lii sheegay aabba fiican inuu ku dhalay, waxaa lii sheegay aabba hooyo fiican inay ku dhashay, waxaa lii sheegay walaalo fiican inay kula dhasheen, xataa qabiilkaaga xataa waxaa lii sheegay inay wadaada yihiin.
Exactly.
Saafaan soo maahan? Marka niyo hadda aabbaha la hadashin, maxaa ku tiradaa? AJ waani xushmeeyaa, AJ waani jecel yahay. Kaftanka hiidkiin i gaarin ku hadday arkaan fiidiyodeena ani adiga yaa la nicidi nicin.
Wallahi ni waxaas horta dadka qofka
Inay aqoonina laga yaabo aabbaha inuu xataa weligiis videoga arkin laga yaabo in case hadduu arko.
Aabe habeenu kaasoo balaariyo ku arkay, wuxuu dhahay ninkaas islaanta fariintaas iga gaarsiiyo dhaaniyo inaa ka balaariyaan rabaa dha, ma fahamtay?
Hey, maxaan ka sameeyaa ani aabbaha marka laa macana ani hadda iska kaftamayna.
Waa ku soo habeenaa ka kaftameynaa jirta, ani adiga aan isla kaftameynay videogii Facebook markuu galaba kasoo horbaxano.
Haye.
Ma fahamtay? Video markuu kasoo baxo dhaho ninkaas Haa, markaasa wuxuu dhahay ninkaas maxaa ola fuushay?
Hiidka reerka ma gaaray?
Markaas waxaa dhahay maxaa rabtaa ninka xaal wax kaa dhiciyaa la waaya, xaal inuu ku eriyanayo ku yiri.
Soomaali.
Keliya xanuun wallahi sa oo qosli waxaa dhahay aabbo waxaas ma jiraan aa dhahay yah ninkaasaa umalaynaysa waa nin degan waa dhahay yah ninka habeenka inuu ku eriyanayo wax kaa dhiciyaa la waaya ku yaa.
Soomaali aabbaha oo wadaad ah oo jaamici ah ay gaarsiiyeen.
Hadalkaasaa loo sheegay wallahi yah.
Horta dhiyo TikTokan ani hataa dhiiqaysan lahaa oo saa soo fadhiisan lahaa, horta madaxweyneyaasha aga qaylin lahaa. Anigoo anoo saaxiibkaaga oo kula jiro adana kaa jira hadalkayga meel kalu geeraa. Cabaar kadib aa dareemay waxaan dhahayay. Hadda ma dareemaysid. Dadku waxay u malaynayaan inaan miskiin ahay, laakiin aniga qofka caayda waa nibcahay, laakiin waxaan jeclahay kaftanka. Kaftankaygana it's gonna sink like a pea, like tartiib uu kuu galaa, shub uu ku leeyahay kaftankayga. Cabaar kadib kuwa reer madow ilmaadeerada la sheekaysan jiray halkan waa la kaftamaa, waa iga tegay 3 bir kadib iisa noqona asagoo xanaaqsan.
Sax waa been ma beenta ma.
Waryahayd eygu dhalay habeen qol baa kula saarnaa, waa igu socotay. War asicla ma saarnay qof markaa kugu socday you know marka Had iyo camuum walaalow.
Sax waa. Soo qabo, soo qabo XL, soo qabo, waa jafa aniga ii soo qabo.
Yaan soo qabtaa?
XL.
Excel yaa lahaa?
Xawala ku soo qabana soo ma dhihin.
Ha, waa soo qabana, waa soo qabana, sug sug, aawe. Ubax soo tirsada, ubax lay soo tirsada. Marka intaas oo dira ubax soo dirsada saaxiibayaal, aan nii duceyne. Waxaa rabaa marka inaan kuu sheego walaalow, cayaalkaagii haddadan iyo gabadhii, okay, waa soo dirdirsanayana ujeedaa. Haddii aa caytamaysa saaxiibkay, cay haddaa wadid, aniga meeshaan cay ma u baahni. Waa kaftamaynaa, kaftan caadi aan wada kaftamaynaa, kaftan walaaltinimaa kaftamaynaa. Kaftankaaga haddaad kaftamaysid hadlaysid kheyr, laakiin haddaa caytamaysid oo wiilkan caynaysid Wiilka haddaa caynaysid, aniga caynaysid, waxaas meesha ma taalo saaxiib.
Dadka qaar kaftan oo iska ilaali.
Bil rabadaana lagu jiraa, waxaas ma taalo. Waa ware macal dugsi, sug balniyo, sug, qofaan soo qabanaa. Macal dugsi fiiriyaa.
Maxaa dus waa aqaana ninkan.
Xawaadle miya?
XL waa haa.
Macal dugsi soo ku salaam walaalkay.
Waa kaa qaaday walaalkay, aad iyo aad. Ninkaan meesha saara waa nin in adeerkee xoogaa habeen dhexdaas maraad xoogaa tubada hoos ugu dhigaysa. Waxaa idhi ninka garabowba rabaa yaa ku aggeey adaa xoogaa farfaalaha leegaan dhaa, intaasna waa iga kaftanyaa.
Waa gartay.
Marka caadi waa eebowgay, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday macali warsata.
Wallahi waa fiican, alxamdulilah, ilaahay galadiisa. Xaalkaada ka waran?
No, alxamdulilah waa fiicana walaa, caafimaad ka waran?
Mureerka waa haysataa ugu yaa Siciid Sarbi, mureer ku haysta dadkaan
Waa fiicana, ma garata.
Ilmahan adeerku u ahay ka waran xaalkooda?
Wallah waa fiicana bo, alxamdulilah khayr wallah.
Ilaahay nimcadiisa. Waxa waa iska dhammaanayaan, waxa waaye wax kasta qadaray ku dhacaan, dhib walbana waa laga gudbaa. Xoogaa adkaysi yeelo, insha Allah waa iska dhammaanaya ilaahay idankiisa. Khayraana ku rajaynaa walaalkeen.
Insha Allah hay macana.
Maasha Allah, war hadalka fiican xataa tolnimo waay, wallaahi bilaahi tallaa fiir wiilkaas.
Raggeeda saasaa rabaa aniga ya. Dadka qaar wax waa dad wax ku jira no.
Su'aal fiiri. Hadalka fiican xataa maarata waa sadaqo waaye, waa wanaag waaye, waa ragnimo waaye. Okay, lajin waa ku wataa, adigana yaa kaleeto usoo qabtaa. Su'aalahan ku soconaya waxay tahay walaalkay su'aalaha
Shaqa ingiliisna waxaa dhahday biyaha ugu warcabin, maantana biyaha kaala gabanooya.
Okay walaalkay, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay walaalow, ilaa haddadan qaladkaaga ma qiratay?
Ilaahay adoo ka baqaya.
Waa Saxa ya.
Inaad qalad samaysay oo dumar qol ula tagtay adigoo shaqo ku lahayn, adoo waxaas dhan lagugu talagelin oo familkaaga haysto, qalad inaad gashay ilaa hadda ma qarsan tahay ama qalad ma gelinaa leedahay?
Kaasina horta waxaasni waa dhaceen. Waxa hadee dhacaan se u dhacaan lama dheheysa looga taliyaa la dhahaa, ma fahamta?
Waa gartay.
Baashan maxay u dhacday maanta dhan? Horta haddii la wada taagnaado wax horumaroo la sameynayo ma laha.
Waa gartay.
Bahashan way dhacday. Soomaalina waxaa rabaa inaa meeshan afrin oga diro ah, nimayow, wixii tagi lahaay waa tageen, wax tagana sooma noqonayaan.
Waa gartay.
Tagtii goormaa ku tabay heesaa loo soo qaaday haddaa xasuusta.
Waa gartay.
Amaa noocaas noo jirto. Marka niyo wixii dhici lahaa waa dhaceen. Gabdhahan ani ayaga hadda maanta wax xifaaltan oo qaas ah. Horta hadda su-aal yar kaa iloobi. Anaa hadda Norway ku suganahay, ooda magaalo
Waa gartay.
Magaalo ooda laa ku suganahay. Waxaa dhacday WhatsAppkayga haddaa ku tuso waa yaabe, waxaa isoo wacday almost 150 ilaa 200 qofood, gabdho ka badan ay la soo xiriir oo Norway joogaan. Waxayna dhaheen, "Niyo Norway haddaa joogtid, meel allaala meesha joogto noo sheeg, waa kugu imaanaynaa, aa kula kulanno." Dadki qaarna waxay tusinayeen, wallahi alcadiim, farxad gooni, galgaceel inay leeyihiin waddankan waa waddankaagii, kusoo dhawaaw Norway. Qaaraa waxay leeyihiin, niyo Norway kusoo dhawaaw, waddanka gurigaaga labaad waaye, marti ha noqonin, gacmo furan kusoo dhawaaw. Marka macnaheeda waxaa waaye gabdho wanaagsan, rag wanaagsan inta way wada jiraan. Hal hal koox xabo iska suufiyad ahoo hadaladii kaftaka ama sarbeebta isaga tuuraya iga ahayd, just gabdhaha emotionalkaada kici wixii ay weli ku dambeeyaan maahna. Dadka wax garanaya ama wax garatada ah waxaas mar hore iska iloobeen oo waxaa way ka dhex baxeen, ma garata? Marka dee qofkii aanan still qanacsaneyn aniga ma qanci karo, Ilaah baa qanci karaan leeyahay. Laakiin waxaas way dhaceen, wax tagana ma soo noqonayaan. Baasha waxaa dhihi lahay way fakatay, xabad fakatay ma soo noqonayso. Hadda dee xabadda la rido amay soo noqonaya? Ma soo noqonayso. Waa sidaasoo kaleeta, brother. Xabad fakatay ha laga soo qaado, way tagtay, dib dambe uma soo noqonayso, khalaas, waa intaasoo keliya, wax kale meesha ma yaalaan maano. Muudaa ku jirtaa, brother, muudaa ku jirtaa, muudaa ku jirtaa.
Badanaan ku arkay aniga waxaan haystaa hada burhaanukum aa layiri. Burhaanka waxaan wataa aniga, buuggigaan wataa, fiidiyoda soo gelisay keli waa waxyaalo badan waxaa samaysaa arkay oo gabar Soomaaliya u samayn lahayn, laakiin gabadhan hadda sharafta le walaashina aa qabtid aa u samaysay. Ilaahay waxaan kugu daashay.
Duceynaa in Ilaahay jannada geeyo. Sababta waxay tahay shaqada ee naga hayso shaqo yar ma ahan, guys, wallahi ma fududo. Sababta waxay tahay waxaan rabaa inaan arko intay la eg tahay shaqada ay qabanayaan. Hadda anigu waa fadhiistaba, so I don't know, like gabdhaha gabdhaheena Soomaaliyeed ama hooyooyinka Soomaaliyeed.
Waraa. Waraa, waraa, gabar Soomaali wax u samayn lahayd, waraa anaa carabta waxay
Waa u sameyn lahaa, wallahi waa u sameyn lahaa, wallahi kaasi waa u sameyn lahaa.
Hadda saaxiibkay, wallahi billahi watallahi, TikTok adaa gudaayay, wallahi billahi.
Hadda waxaa soo wadaa mataqaanaa, waxaa soo wadaa mataqaanaa.
Sug.
Hadda waxaa soo wadaa mataqaanaa.
Aw, hadalkay waa wataa, sug.
Fadhiistaan meeshaad marka waxaan aruuri dhaha ma fadhiisato, ayadoo taagan aruursa, like ayadoo saa u taagan oo kale aruursa, lugaha le isku dhow, iskumana dhaweyso lugaha. So bodar waa dhidid waa wallah.
Ho ho, horta ho, anaa ku dhahay ho saaxiib, wallahi billahi.
Waa nagala kasbada laakiin ya.
Horta saaxiib, wallahi la jira taa maqlo horta mar labaadna ho saaxiib, wallahi bay kugu sheegay anaa horta kalmaaga waa igu waaweyn, wallahi bay kugu sheegay. TikTok waa iska joogaa ma ahane ninka looga talagalo aniga. Waraa, caloosha waxaa igu soo xiranaysaa miya aniga? Watermelon igu soo xiranay miya?
Qaraa ku xirta qaro.
Haddana qara watermelonka qara la dhahaa ho, qashinka dhaa aruurne. Gabar Soomaali markaa guursatiinna, fiiri, gabar Soomaali markaa guursatiinna, gabadha halkaas u fadhiisanaysaa, waa i cunaysaa, waxaa leedahay ayada aruuri naaya aruuri. Gabar caddaanan saa ugu xiran. Hadalka sii wada, sug.
Wax dhib badanaa, wax dhib badanaa. Aadam, hooyadaasaanay caloosha kugu haysay mujeda. Ah, wax dhib badanaa. Anaa isku qoslayo keliga wallah.
Gabar Soomaali ah waxaan hadda gabar Soomaali ah way ku dhacaan afar jibaarkeeda ku dhacaan, waa la guday qaarkood, dhibaa ku galo, waxbaa ayaa galo.
Uma samaysaan gabar Soomaaliya marka aragtiin.
Waa lagu
Laakiin gabar caddaan haddaa aragtiin, halkaanaa soo xiranaysaa.
Waa lagu gudaa, maxaa ka wado?
Gabdhaha Soomaaliya qaarkood waa la gudaa oo wadankii markii waa
Ha ha ha, okay, ka soco.
Dhibeena leedahay.
Marka ilmaha ku noqdaa dhilitaanka ka wadaa.
Laakiin Bal ninkan Ilaaha nigu dhaashay, bal fiiriya Soomaaliya.
Oh, Adam here, move here, move, move.
And then you go to cook.
Again to cook.
Hadda waxay leedahay dumashadeen, waxay leedahay cuntinaa karisid waa asaasay tahay.
Ka dhamaysta videoga.
Mamay, aniga ugu socdaa ani iidaa saaxiibkay waa raaxaysanaa, waa raaxaysanaa ani.
Baashaal, baashaal, waqtigaada ku jirtaa.
Odayga Carlos xitaa aniga eeyaa usoo gada, ma fahanti? Ciyaarka dhan eeyaa ka dhigay aniga. Carlos, Caguud. Bulaaq, no, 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 bulaaq, meesha. Aniga xitaa eeyu ka haysta. Maxaa tisagir lahaa Carlos? Maasi, maasi. Salax.
Kama kale Legend, legend waa kale. Adduunyadaa yiri tan ma ii dhineed, ayag dhigaa ka dhigo dhahay.
Ciyaarka dhan ayaa ku jifaa dhahaa.
Wallahi billahi tallahi, ninka kale iga qosliyaa tahay.
Hadda videoga aad soo wada haddaa aragto, waxaa umalaynaa istaaginaa ka dhacdaba.
Okay, sug, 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 videoga sug adi.
Kor u qaad. Ciyaalkani raaxaystaan yaa. Kor u qaad.
YouTube.
Odayga Carlos xitaa aniga eeyaa usoo gaday, ma fahanti?
Horta lajinow kamaa way ugu weyihiin. Hal video ii haray, hal video yaraa kaa tagaa. Okay, video ii haray caadi ma ahan, anaa naxay. Video waxaa waaye aad tiri waxaa la rabaa in isiiyaa tiri pork, geed weyn oo dabka saaran oo
Doofaarka sax waay.
Horta sug adiga, anaa naxay.
Laakiin jaana soo waa haystaa, dhib ma laha, waa ku qaadanaya.
All of the people that told me that I wouldn't last. All of the people that didn't know what I
Kamaha, kamaha.
Suu shaqeynayo, no, suu shaqeynayo. Fiiri, gabar Soomaali hadduu guursan lahaa ma shaqeeyeen, halkaasuu fadhiisan lahaa, gabadha wuxuu dhihi lahaa meesha ku sameeye. Laakiin gabar caddaan uu qabaa saana uu sameynaa. Sidoo kale gabar Soomaali iska guurso.
Waa laga tagaa doontaana socod markaa ka tagto warku haystaa.
Doon alla kuma siiye. Aawa videogaas? Nin aan iga yaabiyo kana arkay TikTok ragga loogu talagala waa kana. Anaga beel iska fadhinaa, wallaahi oo bilaahi oo tala iska fadhinaa.
Markuu ka tago war jira.
Because of my wife, she knows that.
Okay, kawa ka leexinaa. Aawo videogaas? Aawe videoga? Aawe aa leedahay? Aawe? Waaba iga dhumi kaase. Okay, wallaahi bilaahi tallaahi, waa TikTok waa iska jooga ani. Waa iska fafadhiyaaba ani. Ninka TikTok loogu talagalo waa kana. Sug, Saciid Sarbiyo, sug. Laan dheere aabanu iga xanaaqin. Aaba adeerkay, adeerkay halkaana kaa salaama adeer. Saciid Sarbiyo waa la kaftamaa, iga xanaaqin adeerkay.
Dadka daba daawanaya qaar oo dhiig ku kacaa joogaan be.
Ha, sikay soo caayaan. Sug Siciido, videodaas kee waay? Marka videoga oo waxaan rabaa oo waxaan rabaa Doofaarkaa rabaa, kee waay?
Doofaarka. Yo, kan doofaarka saaxiib ma aqaan wallahi. Hoos u fiiri, hoos ka fiiri.
Okay.
Hoy hoy, waa islaan. Odaga Siciid Sarbiyo maalin wanaagsan.
Waa hele, waa hele. Soomaaliyey.
Hello.
Soomaaliyey, video ila fiiriya, laandheerahan ila fiiriya.
Maanta qaraabada Neesa aaba la martiqaaday. Waxaan ugula martiqaadan waa idin tusi doonaa yaaba iga soo haree. Horta videoga hadduu kusoo gaaro aan like iyo share ka xasido, beerka caanaha ku goyso oo qubo la aqoonin Allah ku rido, cilmi degdeg Allah ku
Sax waan doofaar lagu casuum saas u habaartamayno.
Waxaa la dhahaa lagu martiqaadaa, imaw baalkaasa lagu casuumay. Ilaah ku dhaashay, baalkaasa lagu casuumay wadida. Marka waxaa lagu casuumay waa islaan.
Oh.
Laakiin iluhu kugu dhici maysaa markaa Maraykan ku cusbad.
No, aniga horta midaan kuu sheegaa, mother in-law iyo father in-law, in-lawgiis markay caazimaan, horta pork iska dhaafa, xataa wax lagu kariyey ma cunaan. Anaa kuu sheegaya, wax xataa lagu kariyey xataa guriga waa la dhaqaa, bildhaan la dhaqaa markaan tegayna anaga. Weligii allehna unknowing ma ahana, ana ogeyn ma aheena, knowing ma cunin.
Ma taas iskuma haysto, waa ku khaldami kartaa, waa lagu khaldamaa doofaar. Qurbaa markii la joogo normal waaye. Normal taas kuma weydiin su-aashaas, ku soco.
In adeero, marka waxaan kuu soo wacay, waxaan hadda kula hadla waxay tahay, wixii hadda aad dhahday dhan sameynaysay, gabar Soomaaliya ma u samayn lahayd? Caloosha watermelonka gashanaysay oo qaraha gashanaysay, aa xanuunka dareemaysay, dhibkii gabadha ku jirta dareemaysay, ma u samayn lahayd gabar Soomaaliya taas? Ma u samayn lahayd?
Okay, su-aal fiican ay weydiisay, waa kaaga mahad celinaa maadaama meega ay soo dhigtay, cabaara igu raaxaysatay, waa ku ogolahay. Iidaada waaye, baashaal, ma fahamtay? Waa raaxaysanaysaa. Aniga markaan soo noqda comeback sameeyo, falanqeyn badan horta soo sameyn doonaa, ma fahamtay? Dad badan waa dulqaadka ka dhacay hadda saa u dulqaadina ma jirto, ama xanaaqooya may dheh.
Maya.
Dad badan dulqaadka waa ka dhamaynaya ballan waa marka comeback sameeyo kowdhe. Su-aasha ku weydiina horta, videoda waxaa sameeyey oo gabdhaha markay period, caadada markay ku dhacdo, waa haya videogaas, weli ma soo deynin. Maalin hore aan rabay inaan soo deeyo barnaamijkan, markuu ugu bilowday waa hakiyey, ma soo deynin, ma fahanta?
Tan yiri.
Video waxaa sameyn rabaa gabdhaha markay caadada ku dhacdo sida ay dareemaan, xanuunka ay dareemayaan inta uu la egyahay.
Waa gartay.
Ma fahanta? Aniga am international saaxib, international oo socdaa, ma fahanta? Waa guura aniga, waa guura aniga, ma fahanta?
Haye, la
I'm going to international, ma fahmaysaa?
Haye.
Marka videogaas aa soo sameeyey, gabdhaha markay caadada ku dhacdo xanuunka ay dareemayaan intuu la egyahay, mindhiciraha xanuuno, keliyaha xanuuno, ragga qaar ma dareemaan. Videoga waxaa u sameynaa waxaa waaye Faarax inuu arkaa rabaa, ma fahanta?
Haye.
Hadda marka xamaasada igu kacsan, xamaasada marka iga danto, comeback aa sameeyo, saldhigayga aa kusoo noqdo, ilmihii cadcadaay, gabadha caddeed, wixii aa kusoo noqdo, gaariga caddaay, wixii markaa dib ugu soo noqdo, ma aragta, noloshii aa dib back aa sameeyo.
Haye.
Waa soo daynaa videogaas, iga qabaa le ahoo bariiska abbaa nacalaa ku yaal, ma fahanta? Abbaa futada ka geli kii la dhahay camal, ma fahanta? Marka videogaas waxaa u sameeyana waxaa rabaa gabdhaha in loo naxariisto. Waxa u sameeyana waxay tahay gabdhaha maadaama aniga hadda sida la sheegaayo ama ani hadda qalad weyn aa galo uma jeedo, laakiin maadaama la yidhaha gabdhaha kabaha la dulmartay, videogaas ayagaa ugu talagalay. Waxaan usoo sameeyey waxaa waa raggood inay gabdhaha u naxariistaan, ee arkaan gabadha markay caadada qabto, ragga qaar gabdhaha uma naxariistaan. Ayadoo caado qabto waxay leedahay shaqey, jikada gal, cunada kari, guri. Macnaheeda ma aan haddaa ani gabar Soomaali aan qabi lahay tan uma sameyn lahayn. Taasna su-aal fiican ah i weydiisa waayo. Of course brother, aniga maanta waxaa aaminsanahay nolosha A B C waaye, from A to B C, inaa saddexda level, saddex chapterba maanta waa dhameeya isle. Sababto nin maanta naag dhaqan karo oo isku filan waa ahay. Laakiin shalay wadanka baa joogay, nin iska dhalinyaraa ahay. Waa dareemi kartaa qofka markuu qurbaha oo imaanin oo Soomaaliya jooga, anaa gar la waa naagta la xifaaltama, naashaha noo soo karinaya baastaradii, gabadh inuu feero ah suurtagale. Aniga naag saaxiib 100 mare ani intay dharbaxday wejiga iga candhuuftay xitaa sirbi dhexdeeda. Gabdhaha bala askars anoo gaariga wado intaan accident yar qalad yar intaan gale, inta iisha degtay dharbaxday. Macnaheeda ma ahan inaa ka baqaayo, intaan u degay labada ilkood inaa ka jabiyo waa dili karaa, sharci kama baqaayo, ma fahmaysaa? Laakiin wixii waa dumar, wax dumarku lama dagaalami karto, way kaa jilicsan tahay. Hal feera ku dhufitaa kugu filan, aa ku filan ayadana, sooma? Okay.
Adeed ayana ku soco, ku soco, ku soco, saaxiib raallo.
Marka waxaa waaye gabdhaha waxaa rabaa ragga Soomaaliyeed inay bartaan gabdhaha sida loo qadariyo, loo xushmeeyo. Gabar la-aanteed adduunyadaha ma la joogi lahayn. Waxaa ka wada imaanay dhammaanteen waa gabar, waa wada dhalay. Hadda gabdhaha la noolnahay, naag la-aanteedna ma noolaan karno, runta markii laisku sheego annaga
Adiga hadda saan iska dhigaya ma dhahay, adig ki dhahay matiido naag Soomaali ah gabar walaashay iga tahay oo hooyada aabbe dhalay xataa Ma geeno.
Ha, waa sax. Dooqaan leeyahay, firi, ma aha inaa gabdhaha caynayo, nin ragaa ahay, dooqaan leeyahay. Dooqayga ma qarinayo, been ma sheegayo, dooqayga waaye. Ilaaha naag cadaan i baray, ilaaha naag cadaan xidid igu daray, ilaaha naag cadaan ubad iga siiyo, anaa ayadaasaa bursanaa. Ceeb uma aragtaan gabdhaha. Haddaa dhahay dhul cadaa raadsanaa, macnaheeda ma ka wado inaan gabdhaha ku diginaayo. Macnaha ilaah wax igu daray, taydaasaa bismillah leeyahay, taydaasaa iska barakeysanaya, iska biibiyeysaha, ma dhibeeleeda abu?
Hadda ma iska daysid marka waa yahay caadadooda iyo uurkooda ma iska daysid.
Waa sameynaa still, gabdhihii waa la jiraa.
Waa la jiraa
No, ma iska days ayaga, ma faraha ka qaadid, ma iska days. Ma iska days.
Weli support u baahan.
Haddii ay walaalo ku yihiin, ayaga dhan bay ku yihiin. Najiib waa ku salaamay. Ma iska days, faraha ka qaadid.
Good point. Good point, good point. Ragga qaar waxaas way ka xishoodaan inay soo sameeyaan. Hadda adiga waa ka xishoonay videos qaraha inaad samaysid, maybe waa ka xishoonay, sooma? Ani doqon mihi. Waxa u sameeyana waxay tahay qof sameeye ma laha. Nin raga waxaa sameeye ma jiro maano. Ani naag mihi, nin raga abraada waa sameynaa. Waxaa u sameynaa, waxaa rabaa gabdhaha inay helaan support ku filan, brother. Gabdhaha labintooda waa dhulkaa lagu tuntay. Rag badanoo gabdhaha buud la dulmara arkaysaa, nin naag dilaya arkaysaa, nin naag feeraya arkaysaa. Naagta gacan loogu qaadaa. Waxay rabtaa noqoto Soomaaliya, Maraykan, American, Yuhuud hadday rabtaa ha noqoto, Israa'iil, naag gacan ma loo qaado. Sababta naag waaba naag Ilaaha naag ka dhigo maano. Rag badanoo marka waxaa u baahan update laga dhigo, laga dabageeyo u baahan yihiin baashaan. Saasaa marka gabdhaha codkooda koraa geenooya aniga. Gabdhaha marka taageera kabihiina wase foodiga daaya. Videogaasaa idiin soo sameeya, wallahi waa idiin soo dhigaa, ballan waaye. Waxaa rabaa ragga inay idi xushmeeyaan, guryaha idii dhaqaan, cunada idii kariyaan, dabka idii galaan, lugaha idii masaajayaan waaye. Se u hadlaysaa?
Okay, video kala wataa.
FIFA Gabdhaha wariha hala iisoo qor, wariha hala iisoo qoro FIFA gabdhaha. AJ xaasid hadda ha loo soo wada qoro.
Video.
2,000 daawanaysa. Hadda ha lasoo wada qoro AJ xaasid hataa la soo qoro. Gabdhaha labintooda diidan yahay.
Waa
Anaa sheegay, xaasid ha loo soo qoro hadda. Sii daa hadalka.
Saaxiibow, videogan horta dad badan mimaqle.
Waan ku dhegeysanaya, haa.
Video dad badan oo ka weynsiiyey. Annaga videoga aan ku jirnaa weli.
Maxaa basbaasa isoo tuurtay? Dhool abaayo, maxaa basbaas?
That is the most beautiful picture or video I've ever seen in my whole life. Wallahi kaftaniga ma ahan. Videogaas video ka qurux badan TikTok waa ka waayay, saaxib. Wallahi oo billahi talaa qulubta ay xanuuntay, saaxib. Runtaa kuu sheegaa. Videogaas cunugaas adeer ku ahay. Wallahi billahi talaa been ku 10 nur waa daawaday. Dadka xaas ii soo qorayo, xaas maa saad maa noqon lahaa. Videogaas qulubta gabdhaha dhan fiiri, gabdhihii xanaaqa kuu qaba dhan, wallahi billahi talaa ku taageerayaan, saaxiibkay. Maxay ku tahay? Fiiri cunugaas adeer kunaa, fiiri si u soo ordaa, fiiri aadan, fiiri gabar kasta oo Soomaali ah markay aragtay, wiil kasta markuu arkay, xanaaqa laguu qabo dhan waa la daayay videogaas marka la arkay, saaxib. Kaftanka marka laga saaro, emotional kaa dhiga marabi, saaxib, raallahu, wallahi billahi tala raallahu. Haddana video kalaa soo geli, saaxiibkay. Videoganna waa kan, waa haddana videogan waxaan rabaa endiga ila daawada, saaxiibaday.
Kurbadu haynaga hadhee, dabteena aan kaafine, Allahu kasbanaaro ku kulanaaraaslow kabo hoo ii kabo canaha lama dhalay kabo kabo fiskaay kabo kabo malabkii shinida.
Saaxiibow, cunugii adeerka u ahayn oo dhowrka bilood dhalanaa waay inaad qabataa rabtay, aad taabatid, waxay ku tiri taabanna ku tiri, waa ku xanaaqsantahay gabadhi. Hadda kaftanka dhankaa isaga soo noqono, weli ana video waa wataa weli. Walaalo, xal maxaa ah? Runtaa walaa u hadlaa, walaa daacadayga tahay. Kaftanka waa iskala soo baxnaa haddadaan. Aniga waa dhibaysaa inaan arko, sababtoo aniga 10 years ago or 5 years ago, saaxiib, or 7 years ago, wallahi billahi tala, I was wearing your shoes. Wallahi adiga exactly sa tahay ahaa, caruur yariisa oo isku nuug nuug aan haystay. Laakiin aniga waa ka aqli badnaa.
Say aqli badnaani?
Aniga qof kale ima gaadi karin, sababtoo aniga qof xaaskaygii ana noo dhexeeyey ma jirin. Gurigeyga, shaqadeyda, guriga hagaajiskayga, waxayga ku mashquulsanaa. Laakiin adiga gabadhii hadda dhashay oo
Danteeda waa aqaana dheh, aqli aan gorof miya waa hadda meegi qaadanaysaa. Danteeda waa aqaana dheh. Beri aa laga soo balaarina aniga. Haya, sii daawaayo.
Okay, dadka kasoo ballaaranaya, ninkan waa aqli badan yahay. Aqli hadduu lahayn meeshaan ma joogeen. Anaa kuu sheegaya, wixii ka xun waa dhaamaa. Marka
Raaxayso, maanta waa kugu jira godka ogola, raaxayso.
Okay, inaad yarow qaladka hadda samaysay ma qarsan tahay? Runta kaada, inaad walaalkayaa tahay, qaladka aad samaysay inaad yarow qaado. Adeerka aabbahana, adeero macaano, iga raallahow, ha iga xanaaqin. Wiilka waa isla baashaana, waa sheekaysanaynaa, waa waan walaalkiis ka weyn ah, waa waaninaya, waani keliya ku leeyahay. Okay, qaladkaaga ma qaadata, walaalo? Runta shakaada.
Wallahi saxa, waa qaataba qaladkayga maano. Aan hore usoo sheegay inaan qaladkayga qaato somaa, saaxiibkayga ya.
Qaladkaaga muxuu ahaa, saaxiibkay?
Ama qaladkayga aniga wuxuu ahaa niyow, waxaan ii sheegay aan isdhehaynin Serious ay kugu noqonayaan ama beri dhibaatay ku keenayaan ama way kugu soo noqonaysaa isdhehina igu imaaday. Marka dhibna malaha waxaa, saaxiibkii, waa laga baxa. Hadda aniga fiiri, 2500 qof aana daawanayso, hal qof oo naagteeda yaqaan meeshaan kuma jiro, nambarkeeda hayo, weligeed isla hadlay nolosheedana aniga xaaskii qofna ma kala dhexgalin. Ma fahamta, saaxiibkeyo? Soomaali marka waxaa waa ka dhalanay, laakiin wax ay awoodi karaan oo ila abuurto luqad ma yaqaanaan, waa ku dhib. Support ma laga helaayo oo aqli xitaa hadday noqoto, tala hadday noqoto, ya wax ay kugu soo kordhinayaan habeeraatee ma laha, saaxiibow. Daniyow, anigana isxalay un ma ahane, wax kaloo hadda ii furan ma laha, ma fahamte? Bahashana, saaxiibow, waxay ugu digana adeer gacalna calaa shidaan ku yaalla iga wareeji. Waa igu raaxaysatay, waa ogolahay. Waa kuu fadhisaa.
Wallahi kugu raaxaysan. Anu waxaan rabaa Abu wallahi.
Waa kuu fadhisaa, doontaada yaroo cada dhagaha ugu dhigan tahay, waa raaxaysanaysaa, waa isku kaa toosan tahay, ma garad, saaxiib? De waa laga baxaya, saaxiib, ma fahamte?
Maya, wallahi been kuma sheego, walaalkay. Aniga adiga waxay suukii toosaysaa marka adiga isu kala toosan tahay, laakiin anada waxaan kuu waxeenaya keli waxay tahay dhar dhalinyarada kaleeto, gabdhaha walaalahay qabo oo gabdhaha Soomaalida qabo, faaraxyada kale walaalahay oo isaborgareeyay inay adiga kugu qoys qaataan gabadhay qabaan, inay gabar kale ay fiirinin, saaxiib. Hadday xataa
Cashir ay noqotay ee joomali dila adeero gacal mala ibreenaya, maxaa sameeyaa?
No, wallahi kaftaniga maaha. Anu waxaan rabaa keli nin kaste oo naag leh oo gabar qabo markuu arko gabadhiisa inuu gabar kale tab uu salaaminaa rabaa. Salaamu calaykum hadduu yirahdo inuu dhaho rabaa, abay xaasaan leeyahay, carruurtay ku yihin, abay xaasaan leeyahay, maanta carruurtay familka say ku tahay, abay xaasaan leeyahay, maxaa qabanaysaa brito, abay xaasaan leeyahay. Firi, gabar kasta waxaan rabaa ninkiisas unu sameeyo. Ma laga yaabaa telefonka inaan helo, abay xaasaan leeyahay. Firi, iid miyaa brito, abay xaasaan leeyahay. Intee lagaa soo galaa marka lajano, intee lagaa soo galaa marka markii lagu salaamo hadaad tirahdo xaasaan leeyahay, intee lagaa soo galaa?
Wallaahi horta adoo xaaslo lagu salaami karaa. Reasonka lagu salaami karaa laba kale: qof Soomaali kula oo maanta ku dhahaniyo ejo caawi, adi haddaadan qof gurigaada keenin.
Caawi ma aha.
Ana qof gurigeyga ma geey, laakiin qofka magaalada yimaada ee caawi dhaha, saaxiib, waa caawinaniyo. Haddaa kule ani Soomaali kasta anoo dhibaataan la ii geystay, haddaad Serbi beri ah qof oo caawi dhaha, saaxiib, waa caawinaniyo, dhiiggeyga saaxiib ma laha inaan qofka cararaniyo, ma fahmaysaa, saaxiib? Wadanka go'doonaa ku ah anigina, adiga meel community ku badan yahay joogta, ani meeshaan go'doonaa ku ah, saaxiib, ma fahamta? Soomaali u baahana inaan arko, af Soomaaliga iga dhumaya haddii kale, ma fahmaysaa? Sababtoo 24 hours af Serbian English ku hadlaa. Sometime waxaa u baahanahay qof luuqadii iyo lahjadii iyo wixii traditionalkii ku agtuso oo israacdaan, isla kaftantaan, isla baashashaan. You need it sometimes, saaxiib, ma fahmaysaa? Marka saaxiib, dee adiga niyow, haddii aadan u baahnayn, anaa u baahan. Way igu dhacday marka, like iguma dhaceys, waa ka fiirsanaya. Talada isiinaysa waxaa waa inay noqoto: Sicid adeer, nin ragaa taa, hor u soco, waxaan ha u joojinin, way kugu dhaceen, dib dambayse kugu dhicin, gurigaaga kusoo noqo, saaxiib, xaaskaaga boor ka jajafo, ilmahaaga dib ugu soo noqo. That's a good advice, ma fahmaysaa? Laakiin maxaa u samaysa maanta haddii la yidhaha adeer gacali intaa ka bacda too much waaye, inaa hawada dhan ka baxmaya rabtin oo ninka waa la internet, social media dhan ka cararo oo aan dib dambe usoo hadlin, live soo galin, video soo dhigin, ani dhanba aan noqdo alwaax taagan oo caadi loo taaga camal. De saaxiib, way dhacday, maxaa samey? Ma isbaraya, nin nool naf ku jirta aniga.
Okay, horta boor haddii wax soo jafa, adaa boor iska jafaya, saaxiibkay.
Waa iska jajafa ku dhawaana Ku jafana.
Ayada boor ma laha. Ha, no, ayada boor ma lahanbo, gurigeeda joogtaa, cayaalkeeda joogtaa, waa baashaalaysaa.
Ha, ani boorka waa iska jafaa, diyaar ah inay Soomaali dhan iga jafto xitaa diyaar ah.
Qofka maanta banaanka joogo Adiga boorka adaa leh, saaxiibkay, boorka adaa leh, boorka ad iska jaf, adiga kaba iska dhaq, adoo nadiif ah u tag gabadh, dhulka lugaha dhulka dhig, abaay macaana iga raallahow, afkaarta kula hadal, ilaa ma afraxawin xitaa kula hadashay la hadal, abaay iga raallahow, madu ma noqonayo, this can be the last time. And she said like you are offender. Wallahi bilax kale ma dhihin, offender aad tahay tiri, waxay ka wadaa hore u samaysay waxaan.
Weligii hore uguma sameyn waxaan oo kaleeto. Haddaa ku sameyn lahaa hawdeedaaba ka celeed, waa ogaaba aniga. Ani horaa usoo sheeganayo naagteeda aniga, saaxiib, naagaha cadaanka oo dhan aan sida naagteeda keliya maaha. Adi naftarkaaga way ku haystaa, maalinta naag lagugu arkaa banaankaasaa taallaa, saaxiib. Ilmo ma ahane, 100 cunug xataa dee ku dhasho gabdhaha cadaanka waa saas.
Haddaaba sameeyabo anuu ogahay gurigeyga aqaanaa.
Waa sax.
War ani haddii la isalaamo.
Aniga marka way igu dhacday, adeero, tala isii marka, hadda midilay marka maxaa sameynaa?
Okay, taladan ku siinaya kuu sheegaa. Horta gabar walaashaa Soomaali hadday ku salaanto salaan, taas kuma didiri, laakiin qof
Hadda maxaa soo wadaa? Gabdhaha salaamin, ka carar waay boontigaaga.
No, waa salaame. Qofkii gabar fiican oo aragtidu xijaaban oo sharaf leh waa salaame, laakiin midda kuu susuuroonayso magaaladan socdaa qurux waaye, hey, see tahay, taas waa taa dhehaysa xaasaan leeyahay. Fiiri.
Ee waba ogtahay.
Marcadaa wadataa no.
Waay Yaqaano caano ah, waaba li ogyahay inaa xaas lees. Why do I have to tell her?
Anigii adiga yaa caansan maanta? Anaa kaa caansan.
Se iga caansan tahay?
3 milyan akoon aan haystaa oo hadda 3 milyan gashay, tanna 2,400,000 ee galaysaa haddadan. Saasay taa TikTok intoo jooginaana joogay.
Ma muhiim ma.
Gabar fiir hadda, gabar soo qabo ha islaanto, gabar soo qabo ha islaanto, ha tiraad AJ waa ku salaamay, ha qurux badnaata. Xataa maamaha ogaanin saas oo fiirina, waxaa leeyahay, abay xaasaa leeyahay.
Flowers ka fiirinay. Flowers.
Fiiri, gabdhaha Soomaaliya ugu taageeraan taas, sababta gabar kasta waxay rabtaa wiilkeeda inuu saas noqday rabtaa. Ani ma aqaan wax la yidhaahdo ilaahay afar ii baneeyey, ilaahay afar waa kuu baneeyey, absolute, taas waa kuu ogol, laakiin haddaa awoodid waay, laakiin ma awoodi. Hal wadnaan leeyahay, halkaas wadnana waxaa waa gabadheeda waay. Fiiri.
Ninkaa sheekiis waxaa waa gabar Soomaali ha salaamin, ha la hadlin, ha caawinin, ka carar. Intaas waa waana fahmay.
War adiga hadda gabar haddaa soo qabatid, ha islaanta xataa soo qabo AJ, kamerad ha furato, AJ see taha itiraahdo, saasaan leeyahay. Ilaa may xataa Siberian sheegtaa, ilaa may xataa Ukrainian ahaato, waxaan leeyahay xaasaan leeyahay. You know, I have a wife. Xataa ma fiirinaya xataa ani.
Haye.
Inta dhib iga imaanaya marka nin walba hadduu saas sameeyo, dhib inta iga imaanaya, saaxiibkay?
Okay, tusaale had gabadhaa Serbia timaada beri ka soo qabo, anuu Serbia joogay imaatay. Way ii soo xiriirtay, saa kuu sheegay, lambarkii TikTok uu saaran yahay haddii soo waco.
Inaa ka qaadidba waayo, qaladkaba koowaad, violation koowaad ba nambarkaa waxaa meesha
Okay, sababta u saaray reasons badan u saaraa jiro. Dad badan oo waxaa jiro oo waayeelo oo xanuunsan oo ilkaha laga hayo oo caawinaad u baahanaa jiro. Serbia keenaan, aa caawiyaa, isbitaalada geeya, ilkaha laga bedelaa, dad autism qabaa inta la keenaa, dadaa qaliin wadankan ku galaan, ma fahmaysaa? So baraad hadda gabar haddii beri timaado ay dhahday caawi oo aan dhaho waaya intee joogtaa u tago, ma waxay noqonaya inaan dhaho ma ku caawinayo, naayaha isoo wicin, baastarada taleefanka iga baxa?
Marka hore waxaa leedahay aniga markaan ku caawinayo, su-aasha koowaad waxay tahaybo, marka ani ku caawinayo meesh qalaaga ma aan leedahay, meesh maan ka shaqeeya adi? Xalimooyinka xalimada ugu weynaa soo qabta, ilaahay weyne.
Haye, ma ku caawinaya leeyahay?
No, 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 abaa waxaa leedahay aniga meesha kama shaqeeyo.
Horta su-aalihii la rabo oo dhan adaa weydiiso kowdhe, laakiin aniga labadiinaba waxaan doonaya inaan su-aal idin weydiiyo, waxaana doonayaa ejiyo si daacad inaa uga jawaabtaan.
Ku soco. Ani su-aal ima weydiin karto walaashay, ani su-aal meeshaan ma saarnay. Aniga waagii haddaa weydiin lahayd haa, laakiin maanta ani ma ihi ninkaan waa.
Waagaasay ku weydiinaya, waagaas adaa mushkilad ku haysatee, tabar uma hayo waaga. Aniga garab inaan kuu noqdo xaqaa u lahaa, laakiin ma uliya xaq inaan su-aashaa ku weydiiya. Laakiin maanta haa, maanta oo kale ugu fiican tahay, caawa oo kale ugu fiican tahay, caawa waqti ka wanaagsan male.
Siida walaasha iga xishoonaysaa tahay iguma soo
Boqol su'aal weydiiyo oo gurigaas xaq looga soo bixin karo.
Waa kaa Aniga adiga iyo dumaasho cayna calaa raas, weliba labada dumaashayaal aniga ixtiraam iga mudiyo, waad garanaysaa gabdhaha xaggooda markay wiilasha gabdha qabaan annaga waan ixtiraamnaa, soomaan soomaad arkin.
Xaliimani jecliya, xaliimani jecliya, haye.
Ma taageer, laakiin halka su-aal oo aniga aan qabo waxa waaye sababta inamada Soomaalida aysan gabar Soomaaliya markay qabanaysan u ixtiraamin, laakiin gabar cadaana markay guursa ama gabar ajnabiya ay u ilaaliyaan xaquuqaadkeeda. Sabab, because emotionka gabadha cadaankaa leedahay, tan Soomaalida waa leedahay. Gabadha cadaanka in lala guursado ma rabto, in lala sheekaysta ninkeeda naag la sheekaysta ma rabto. Sidoo kale gabadha Soomaalida ah, sababta aa u ilaalisaan markay ajnabi taagan tahay, laakiin aan loo ilaalinayn markay gabadha Soomaalida tahay, maxay tahay? Iga jawaaba, qofba mar ha iiga jawaabo.
Eeja anaa ku hormaraa, sug.
Haye, Servia ku dhawaaqay inaad roog salaamaya.
I think ninkaas ku jawaab noqon doona si ila tahay. Horta hal kamid ah inta ka fara waxay tahay 2600 oo qof aana daawanayso. Gabdhaheena inaa ani aan hadal qalad ah ka sheegaa ma ahan. Kow, horta gabdhaheena waxaa loo baahan yahay wax badan inay iska bedelaan. Waxyaaba badan oo ayaga xaggooda ka qaldanaa jiro oo loo baahan yahay inay bedelaan. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah, tusaale, gabadha waxaa laga rabaa inay barto ninka sida guriga loogu haayo. Aan ka wado guri nin qof qof ma hayn karo, laakiin waa inay bartaa ninkan waxa oo samayn karo, waxa u furan, waxa aan u furnayn, meeshuu lugta dhigi karo, meeshuu lugta dhigi karin. Intaba gabdhaha ayaa horta laga rabaa inay kow tusaan ragga. Oo aan ka wado gabdhaheena waxaa arkaysaa nin naag qabo naag kala raadinayo. Annaga ma samayn karno. Waxa u samayn karno waxaa waaye iyo waxa adinka u samaynaysin way kala duwan tahay. Gabdhaheena abaayo ninka ayagaa jaleeca tusay. Gabadhii uur leh oo 9 biloode oo ninka wuxuu leeyahay jikada gal ii soo kari. Ninkii iyo gabdhaheeni iyo ragga iyo gabdhaha markaa la isbarbar dhigo Soomaaliya, raggiyaa baawar sareeba, gabdhaha baawarkooda waa hoos. Waxa keenana waxay tahay ayagaa keeneen, ayaga aa keeneen. Waxayna ku keeneen waxaa waaye waa ishoodaa laga arkay.
Soomaali hore waxay u dhahday, ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa. Gabdhaha ayagaa jaleeca laga arkay, ayagaa laga arkay aaday u yihiin weak, ragga aaday ugu jajaban yihiin. Ma fahamta? Ninka ragga waxaa laga rabaa gabadha inuu xaaskiisa ay tahay oo xushmeeyo, jeceel oo tuso, habeenkii movie oo la daawado. Soomaaliya waa ku yartaha inaa aragtid, ma aqaan, nin iyo naag isqaba oo gacanta is haysto isla lugeynaya yaa arko, waa yartahay.
Serbi, marka waxaa taagan tahay hadduu ninku ogaan lahaa gabadhaas inay furayso oy ka tegayso, ma uusan samayn lahayn waxa uu samaynay. Waa sidaas oo maahan hadalkaaga?
Ma ka wado. Gabdhaheena ayagaa wax badan ka qaldin, waxyaa badan aan sheegi karnaa jiro, mana sheegaayo.
Ani waxaan jeclaan lahaa, fiiri, obin abo, wallahi ani horta walaal aan taageersanaa.
Ma sheegi Tan damage waa ma sameynaa, ma sheegi.
Fiiri abo, fiiri. Kuu sheegaya, Hal midaan kuu sheegay inaad dhegeyso. Adiga maanta nolol kale ku jirta, may fahmaysaa?
Ha?
Ka ilbaxsan nolosheena marka realityga laga hadlay bak waxaan doonayaa intaasoo kunoo qofood oo ku dhegaysanaysa, dumara xitay ka u badan.
Aba waa la wada ogyahay, qof walba
Doonaya ciladaheen annaga inaan ogaano. Aniga anaa ka wakiil, anaa madaxweynihii dumarka ah, anaa gabdhaha ka wakiila. Waxaan doonayaa boogta farta inaad darto. Marka sababta inaan ogaado saxdahan doonayaa, waxbana ha qarin, soo wada bax.
Waa la wada ogyahay bay abaa, naagaha cadaanka fiiri. Waa naago jecel romantic jecel yihiin.
Laakiin waxaa rabaa gabdhaha
Fiiri, romantic jecel yihiin. Sagaashanka waxay ku leedahay movie iyo raac magaalada, markii aadis gacanta i qabsay ku leedahay, inaa maanta dhan la socotay rabtaa. Maanta dhan markay shay soo gadato way kuu keenay, waxay ku leedahay shaygana soo gata, ka waran? Oh, it's beautiful, it's nice, inaad dhahday waaye waxay sameynaysa u camartid. Haddii xataa xaar ku walaaqdo, oh, it's so nice, inaad dhahda aad la cunto waaye u camartid. Ma fahmaysaa? Gabdhaheena ma yaqaanaan waxaas. Ninka waxay iska leedahay bax adeegaaga soo gado. Markay israacaan waxaa suurtagal sida laba nin oo saaxiibe, there is no connection as dhihi karaa, laba nin oo saaxiibe camal saan isku daba socdaan. Halka kale ay ku leedahay gacanta i qabso ama garab gacanta iga saar, jidka markay maraysa dhad oo qurxleeyaa tahay, dhexda habka siisatid. Ani been maa sheega, aan runtaa sheegaya, yaa liigu nicin. Ma fahmaysiin? Runtaa sheegaa wallah. Ma arkaysa Soomaaliya, Yurub haddee rabta ha noqoto, nin iyo naag oo isqabo oo gacanta is haysto, naagtiis oo gacanta haysto oo leeyahay nakeen shopping aadayna, oo dhar lasoo gadaayo oo dhahay dharkan qurux waaye, oo waqti ku bixinayo, ma jiro. Beenta markaa idiin sheego, waxaas dhanna waxay ku imaadeen waxaa waaye there is no connection, connection la'aanaa jirto. Labada qofood waxaa suurtagale in laiskugu daro duco. Waalidka aabbihi hooyo wuxuu leeyahay na waa kuu ducuna, ninkaas guurso, duca lasugu daro qab. Labadiinoo connection ka dhexeynin, xiriir sameynin, weligood isjeclaanin, suurtagale oo there is no feeling uusan jirin, qoorta la isku gelinaa. Halka tacdaanta ee rabto kow inay ku aragto ee ku akhriso. Markay kow ku akhriso ee go'aanka gaaraysaa inay ku rabto, adna adaa ogaan kartid inaad qofta jeceshahay, inay waa is ogaanaysid. Markaas kadib xiriirkiina iyo wixiina noloshiina ay bilaabmayaan. Halka ta Soomaaligana, okay, yaa watan adeerkaa dhala, okay, afar faataxa lagu maraa, qab, waa lagugu meherinaa.
Ejeena gudbaa marka eje isla su-aasha.
Romantic la'aanaan haysa anagano.
Dhib male, okay. Isla su-aashii waaye, sababta keenaysa gabadha cadaanka horta waxaan umaleeyaa Najma Nashaad, fiiri inay gastiga ku jirto. Soo qabo Najma Nashaad, soo qabo, soo qabo Najma Nashaad.
Nashaad ku jirto Egypt, Egypt hawa.
Way ku jirtaa, waxay kuusoo diraysaa.
Ayada waa Najmo waaye, ani farlisa.
Okay.
Najma, soo dhawow.
Salaamu calaykum adeero.
Adeer macaan, soo dhow.
Wacalaykum salaam.
Adeer macaan, soo dhowow.
Waa idi salaamay Shuushu, xabiibtaa ku salaamay.
Waa kaa qaada quruxdeeda, soo dhawo. Okay.
Adigana ku salaamay.
Adigoo daacad inaad hadlayo, waxaan doonayaa isla su-aashii inaad ka jawaabto sababta keenaysa markaad gabar Soomaaliya wiilka Soomaaliga oo guursado inuu naag raadiyo, uu la guursado, inuusan nolosheeda kasoo bixi waayo, inuu khayra mas-uul noqdo, inuu farxad iyo jacayl sii waayo, laakiin gabar cadaana markaa guursataan xaquuqaadkeeda dhan aa ilaalisaan, sababta kalifaysa inaan ogaadaan rabaa.
Shushu, hal mid oo kugu dara eja weydiina raga ajina rag waa nin raga ahay, 2700 qof aana daawanayso. Beel Ramadaana lagu jiraa, been ha la iska ilaaliyo. Marka aragtid nin laba naag qabo, hadda nin laba naag qabo intuu ku jiraa suurtagal waaye. Nin laba naag qabo ma aamini kartaa laba naag inuu jecel yahay? Muu dhaaran karaa? Kitaab gacanta muu geli karaa inuu laba naag isku jecel yahay?
Aniga hadda waxaa ku leeyahay, may maqlaysaa Serbia? Nin qaba aniga maba ii banaanaba.
Weligeedna ma dhicin nin laba naag qabo isku jeclahay.
War sharciga aniga ii degsan saas waa, nin naa qaba aniga maba ii banaanaba. Nacam, maxaas kale?
Maya, adi iska daay. Nin laba naag qaba arkaysaahe, ma dhihi kariyaa labada naag waa isku jeclahay?
Wax jacaylo ma haayo.
Waka jacaylka marka meesha ka maqan yahay.
Su-aal yar baa aniga qabaa.
Sug marka halkaas Najmi quruxay, hal mar su-aasha eji ka jawaaba, ka jawaab eji, muudka ka soo baxa.
ka dhex gala.
Abaa dhunta xanuunsana maanta dhan soomanaa.
Jeclaa warka al eji soo isu ilaalinay naftaa ka dhex.
Aniga xalay ma igu jiraysid walaashay, aniga waa xanuunsanahay.
Xaliimo maaha.
Cagaarshow waa qabaa.
Saxantay, saxantay.
Xaladha waa xanuunsanaa.
Maye, AJ, AJ, laakiin gabdhaha ku daawada mogta way kaa faa'iidaysanayaan, waxaa laga yaabaa.
Yes.
Suushiye, walaal, adiga laftarkaaga su-aasha kuu qabaa marka laga yimaado inamada taa weydiinaya adeerayo inankaa walaalahanahay, su-aasha kuu qaba waxa weeyaan, waaya qof dadkaas u ixtiraamtaan gabdhahaas cadaanka wiilasha Soomaaliyeed haddaa tihiin. Wiilasha Soomaaliyeed iskuma jiraan, gabdho badan oo Soomaaliya la ixtiraamo way jiraan. Waa naag weliba halkaas dhigta, waxaa layidhi isheed laga arkaa ushiis lagu tumaa. Imise gabdhood oo Soomaaliya oo nimankooga ka dambeeyaan baa jira? Imise gabdhood oo Soomaaliya oo naag ka adag adduunka aana jirin, silic ku nool 30 guursataa dhaanta mahmaada ahayd? Soo gabar Soomaaliyeed may keenin? Soo intee 50 iska furta markay mid waxay rabtay ay ka weyda halkaata ka marta, soo Soomaali gabar Soomaaliyeed ma aha? Gabar Soomaaliyeed doqon cid walba see u leedahay, fariid see u leedahay, tuu doqon u leedahay ee mid cad iyo mid madowba u leedahay.
Suusha, uda,
Ani Najma pointigaan diidayaa. Waxaan gabdhaheena ku arkay, aniga Najmo ninka qabaa ma u baahni, ninkanaan heli karaya oo keligiisa, ma fahmaysaa? Ma u baahni. Laakiin waxaan arkay gabdhaheena xanjaa laga dhigtaa. Hal hal gabaroo ayada kalsooni isku qabto, self lovekeeda haysato, isku kalsoon oo aaminsan inaysan u qalminin noloshan busaaradda ah, qaylada ah, buuqa ah, ixtiraam la'aanta, jacayl la'aanta, farxad la'aanta, way jirtaa, ma kugu diidani. Laakiin haddana waxaan arkaa gabar gabar lagu karbaashayo. Waan adduunkan u necbaystay. Maybe dadka platformka ay ku xiran way iska ogyihiin aniga gabar
Laakiin gabadh gabar lagu karbaashay sababteeda, walaal, waxaa keentay gabadhan kalaal ogolaatay in walaasheeda dumara lagu karbaasho. Anaa maanta raalli oga noqday in gabar laygu karbaasho, ninkan anigii buunbuuniyo, tiisi horena uu silciyo. Ase woman ahaan markaa u hadlo, waxaa laga yaabaa inay aniga igu soo dhacda, laga yaaba adigana kugu soo dhacda, laga yaabaa inaa markay shukaas noqoto gabadha nin kasoo qaadaa, laga yaaba oo ninkan gabadhii hore uu kugu jebinayo. Ma fahantay? Naagtan kale waxaanay ogolaan tii hore lagulama dhaqmayo.
Afkiisa ka sheego.
Haddii laakiin gabadha oran lahayd gabadhi maxay timirta hore dab waayey, timirtan dambe dab uma helayo, oo sida tii hore u wadwatay ayuu adigana iminka tuku buunbuniyo, hadhowna kugu dambeynaysa, ay kuwaana qaadan lahayd ee ka joogi lahayd, waxay noqon lahayd waddo sax ah oo nin wada wanaagsan baa la heli lahaa. Laakiin nin wanaagsan waxaan loo helayn naagihii baa qaarkeen waxaa noqonay qaar dhoohanoo noqonaysa. Tii hore waxaan u samayn jiray markuu adiga kuu sameeyey weligii wuu kuu wadayaa. Ma fahanta hadda?
Najmi, haddaba kelmadan AJ afkiisa ka raadinaya intaasay ahayd. Wada ila fahmaysaa qalbi soo maahan? Because annagu dumar aan nahay. Waxaan doonayaba inuu yira isagoo kelmadaas ahayd. Problemka gabdhaha haystaa waxa waaye kalsoonideeda low ah. Hadda maxaa la dhahay, Serbia gabadhaas maxay uga tagtay? Picture keliya soo maaha? Serbia wax kale qaladaad samaysay, waa sawir oo keliya. Sawirkaa keliya waxay jira gurigii, noloshii iyo qoysnimadii dhan u baabi'inaya. Wuxuu u daba taagayo maanta u baryayaa qalad kale uu ka geysta.
Derbi ani imika su-aal kalaa u qaba. Marka teena laga yimaada isku qancin, waxba inaka yaana isku cadeynin. Tii doqonana iyada u taalaayo, dabkeedaa go-ay dee, iyada unbaa isku nafteeda ku ciyaartay.
Qalbiyada la ruxa waa lagu
Tii kalena way taqaanaa cadkeeda say u goosato. Taa marka ka yimaada hablaheena Soomaaliyeed, Serbia su-aal baa u qabaa. Markaan Najmo aniga maanta ahay ama xiriir leeyahay ama qabitaan ay tahay, ka sokow ta ugu fudud ee laga wada hadli karayo, qofka waxaa ku diidi karaya, halkaa kaga noqon karaya waa xiriir, soo maaha? Aan qabitaanka shisho la gaarin, isbarashada. Hadda Serbia markuu gabar follow gareeyo, uu isagina qof caana oo de social media isticmaalo, laakiin gabadhiisi wax walba uu leeyahay, saasaa wax walba iskula ogeen, kana iskula ogeen, gabar Soomaaliyeed baa gurigeyga iga soo saartay, kana iga soo saartay. Ani hadda laftirkaaga waxaa ii tahay follow. Haye, markay hadhow ku aragto eed ku wada murantaan, eed cid walba wax ka tiraahdid, waxay ku oranaysaa qofkan yuu ahaa, kan yuu ahaa, adu maxaa waxaan u samaysay? Dhibaatadan dhan, problemka dhan, walaalkay aanuna ku diganaynin, isaga soo raalli ogama wahayn markuu kow sameynayay? Ma waxaanu isaga doonan baa hadda haysta inankan?
Ma dhamaysato, Najmo?
Haa.
Najmo baarta, waa mahadsan tahay, sharaf iyo karaamo. Aniga mar walba horaa u sheegaa jawaabtan, marka koowaad maa marka tobanaada bixinayo waa. Maybe haddaad hore u maqlin, waxaa laga yaabaa inaa codad meelaha ka maqasho, laakiin hadda aniga Siciid Serbia ku hortaagan kuu sheegayo. Najma, hadda adiga aan kula hadlaayo, haddaa beri Serbia timaadid, I'm ready inaan kusoo dhaweeyo. Gabar Soomaali inta nafta ugu jirtana aniga waa soo dhaweynayaa, ama wiil Soomaali ah, sababtoo ah waa kuu sheegay waddanka communitygiisa low waaye. Soomaali waddankaa ma degto, ma degto, mana joogaan. Inaa maanta Soomaali ah soo dhaweyn, aniga meesha aan ka dhashay waa Soomaali, kama faani karo Soomaali. Ilaahow caddaan ma ahane, waxaa raba aa guursado, I'm still Soomaali ah. Soomaali meel looga baxayo ma jirto. Qof walaalo oo waddankan imaaday oo marti ah oo idhaa soo dhaweyne, inaa soo dhaweey aan wax ceeba uma arko, laakiin waa in hadda kadib ka fiirsadaa. Shalay midda igu dhacdana ismaanan dhihin banaankaani ku keeni doontaa ama intaanoo dhan ayay tixraac iyo meel lagu raacday iyo meel lagaa soo saaray ay lahaan doontaa iguma jirin. Maanta waa awoodi karaa. Aan nin xaas la ahay, caruura ay joogto, caruurtiida wada taqaanaan, waa wada aragteen.
Maanta ma iska weynaysiin kara gabdhaheena Soomaalida. Soomaali o dhan iskama bixin kara. Shalay markaa dhahay dhul nadiifa helene, waxay ahayd gabdhaha shucuurtooda kici. Kaftan bis.
Taasoo ku Fahmaya, waa kaftan.
Kaftan iga ahayd, ma fahamtid? Laakiin Soomaali lagama maarmo, abaayo. Meesha u dhasho waa Soomaali. Waddanka ani Serbia ma lihi, citizen ah aniga. Maanta adduunka meesha laakiin Serbia waxay ugu filan inuu dhaha Serbia waddanka aan ku noqonayo, go home to your country. Waddanka aan leeyahay u noqonaya waa Soomaali.
Saciid, waa ku fahansanay, adaa ku haysta, iga raali noqo. Tusaale ahaan, adeerkay marna abtigay, dadka haddaan fahansanen waa adeerkay runa AJ. Tusaale ahaan, isagaba dadku wuu ku dhex jiraa. Iminka labadiina tusaale ahaan noo jooga soomaha oo hadda qadka ku wada jirnaa, dadkana daawanayaan. Tusaale ahaan, isagaba dadka wuu salaamaa, gabdhaha wuu soo dhaweeyaa, kuwa wax u yahay iyo kuwaan wax u ahayn oo gabdho Soomaaliyeed wuu ku dhex jiraa. Balaakiin wey buu leeyahay, waa nin naag qaba, dee reer leh, family leh, wixii xadgudub badana gees baa lasaga celin karaa. Adiga tan imika inaad dadka soo dhaweysid waa kuu sharaf, wiil Soomaaliyeed baa tahay. Annagaba wiilasha waa caawinaa, qofba qofku wuxuu ku dhaamo. Nin wuxuu Ilaahay kaaga dhigay inaa gabar dumara aad caawisid oo aad saxaanfishid, kumana sii jirto mid adiga isku jismiyad aad tihiin oo aad Soomaali wada tihiin. Taas caawinaadeeda meel kasta joog waajib bay kugu tahay, ma fahantay? Laakiin wixii qaldan waad ka leexan kartaa. Wixii qaldan ee gurigaaga kaa duminaya ee problem familigaaga ku ah waad ka leexan kartaa, waanad garan kartaa. Nin weyn baa tahay walaal, soo maaha, oo reer leh oo aaba ah.
Okay, Najma, mahadsan tahay, laakiin arrintaa markay dhacaysay aniga maba ogeynaa ku dhah hadalka aa shalay dhahaye dhul cadoo nadiifa hele aa dhahaye kaftan aa u dhahaye, laakiin dad ayay quluubtooda degtay oo serious u qaateen oo takana ahaan meel iigu dhigteenbo, Najmo.
Fahminaa laga Najmo dakana gabdheedu qaaday, gabdhahuna hadda way aarsadaan sidii hore maaha, soo ma ogid?
Ma fahmaysa? Ani ma ogeen inta kale intaas la ii qabo.
Dumarka ku ballaariyey. Isna waa laga aarsaday.
Soo dekanada hayaga contactiga xaaskaaga sidee ku heli karayaan?
Abay, contact lagama helna, aa kuu sheego. Fiiri, ani isma dhehaynin gabar ayaa soo bixi doonto, Serbia imaan doonto, ku dhihi doonto ama maqaayad isla fadhiisano. Waa arkaa ani gabdho saasoo kaleeto Serbia aan ku arko gudahooda way jiraan oo keligood isdabar waa arkaa. Kuwa ila soo xiriiro ama maqaayad isla fadhiisano, kafee aa lacag way jiraan. Hadalkaa markaa dhahay marka ani marka ma ogeen inaad takana qabo, la iima hanjabin, qoraallo la iima soo dirin, waxba maana fahansaneen. Haddaa xitaa xoogaa aan heli lahaay fursado aan ku helo, aan ogaado in cadowga ii samaysan yahay ama la ii gaban yahay, waa isdifaaci lahay. Laakiin meel isku difaaca ma joogin, waxna ma ogeenaa ku dhahay, ma fahamtay?
Okay, kaftanka ayaa usoo noqono ila adaa social media iskale lagu falanqeeya, adaa diyaar u noqday, soo maa?
Yeah, of course, ah.
Okay, kaftanka usoo noqda. Kaftanka markaa dhulka madoobay waxaa ku kaftamaysay dad muslina oo cid walba leh oo kalar walba leh, gabdho Soomaaliya oo ka qurux badan kuwan kale ah, dee dumaashiyaasha hadda aad nooga dhigtay dumaashideena anana ku xadgudbaynin, ka qurux badan baa jira, qaar foolxun iyo qaar caadi oo iyagaba leh bay leeyihiin sideena oo kale ah. Sideed dhul madow iyo waxyaabahaas qofku dhalay, gabar kula dhalatay, hooyada, walaalaha, qabiilkaaga, dadkaaga, sideed ugu dhacday inaad wax noocaasa kaftan ka dhigatay, Saciid?
Oo see kafta macnaha, oo see maxaa dhahay gabdhaha hadalkaa dhaha camal ah?
Haa, dee dhul madow waxaa haystaa, dhul cadaana kana haystaa, dhul madow waxaas, dhulka madow ereygaa dhul madow siduu ku yimid?
Do you know what that's mean? Dhul madow waxaa ka wada ma fahmi kartaa hadda?
Dee macnaheega waan wada fahansan, haddaan noo explain garaynaysid, please noo samey.
Okay. Dhul madow ani waxaa ka wadaa waxay tahay gabdhaha waa madow yihiin, Afrikaan waaye, saasaa ka wada. Hadalkayga meeshaas u socday.
Habeenkii hadalka asaa umaada.
Maya, wallaahi.
Inaada runta sheego.
War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, bil Ramadaana lagu jiraa.
AJ family cadaaladda laga
Ilaahayow, Rabbiyow, xoogga iyo xaniyaa maali fadhiisi inaan hadalkaas hadal kale aanan soo duldhigin. Wallaahi inaan cid ka baqaynin, aanan cid ka gabanaynin. War aniga nin maxaa ahay xaniyihiisa banaanka yaalaan.
Okay, inaad
Hadalkaas markaa dhahaye gabdhahaas madmadow ee iga ahaayeen, dhul cadna naag cadaanaa ka waday, dhul madowna naag Soomaali oo madowaa ka waday.
Okay, fiiri naadir, dhulka cadaanka waa
Cadaa jiro, abaa u sheegno, gabdho Soomaali cadaa jiro.
Okay, sug, waxaa tiri naag cad iyo dhul cad ba waan haystaa, laakiin dhulka madow commentiga waad aragta waxa lagu qorayay, soo maahan? Gabdhaha jirkooda, boodigooda waxaad ka sheegtay Serbi, Ilaahay marka laga baqaynayo.
Kama sheegin. Weligay kama sheegin.
Taas ma arkin ani.
Meesha ku sheekeen.
Lifeka habeenaad ku jirtay dad dumarka jafaysa.
Eeg, waxaa la yidhi maxay ahayd toole, hadalka nina si u yiri, nina si u qaaday. I think dadku sibay u qaateen, ma fahantay? Laakiin waxyaabo kaftana aniga inaan arkay waa moodayaa saa ku wada laakiin dhul madow macnaheega aad oran kartay gabdhaha Afrikaanka saas waa ka baxay, gabdhaha sida waa ka baxay, waa oran kartay, soo maaha?
Dadku waa emotional waa dadka emotional maskaxda wada taagan.
Laakiin sida kale u qaadatay marka jumlad ay noqoto sidii qaldan baa loo qaadanaya.
Okay, sida kale xitaa u qaado, Najma, ka soo qabo si ayaga rabaan u qaado, ka soo qabo si ay rabaan u qaado. Soo madow ma aha bahalka? Ka soo qabo, soo madow ma aha?
Okay, madow.
That's it.
Howdka labada lugood hoostooda haa tiri waa
Waa iga cabsiinaysaa walaalkay.
Dhegeysa,
Waa iga cabsinaysaa walaalkay.
Waaba dhahaba ka soo qabo. Hay, ma cadaan
Ana gabdhaha Soomaaliya ugu diraysaa walaalkay. Fiiri, sug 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 horta. Horta sug, Najma Nishaad waa ku salaamay, gabadha adeer ku ahay, walaashay Suushu in adeertay aad aan u jeclaa, iyadan waa tan halkan ay joogtaan.
Kaa qaban.
Gabdhaha Soomaalida horta walaalayaal anaa igu xanaaqina. Ana waxna nima dhihin su-aasha xataa la weydiiyay adoortaa su-aashaas waa ka gambiyey. Midaan ii sheegay horta ninka la yidhaha Serbiyow, horta anoo gabdhaha Soomaalida xarash yihiin, isakay jecel yihiin ee dumaasho bilan ku hayaan, weliga ilaa is ilaalinaya, anaa xataa is ilaaliyo. Adiga oo dhul madow soo keena sheekada dhul madow ninka keena adiga waa gabdhaha cadaa nagu jiro, gabdhaha cad oo Soomaalida ah maxaa dhehe marka dhulka cad bay ku jiraan.
Cadaan Afrikaana wada anaga wax cadaan lama jiraan. We are Africa, African and that's it. We are not European.
Adiga Haddadan
We are not American.
I don't know, adeer dadku arkay Siciid, dadku arkay malaha dad aan adduunka joogin buu arkay, laakiin Soomaali dadka adduunka ugu quruxda badan ayaan anagu ka dhalanay.
We are African.
Dadkan aad leedahay waa haystaa oo leedahay baasboor cad baa haystaa ilmo cad listen to me, baasboor cad baa haystaa, kan ilmo cad baa haystaa, dhul cad baa haystaa aad leedahay.
Najma qurux abaa kama sheekeynayo. Najma abaa qurux ma ka wado. Madow madow soo ma nihin.
Annaga midabkayga se u yeeshaan adduunka wax kasta u sameeyaan, ma fahantay? Wax madow iyo wasaqna lagu sheegana ma lihin anagu haddaa Soomaali nahay.
Qoraxda fadhiistaan.
Haye.
So Siciid, walaalkeen baa tahay, annaga waa ku jecelnahay, waa ku support garaynaynaa, familigaaga wax walba waa kula dareemaynaa, ilmahaaga waa ilmaheeni, laakiin ereygaas wuu kaa dhacay. Nin weynoo xaal bixiyo noqo, waxba excuse ha samaysanin oo da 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 bla bla waxba ha dhihin.
Najmoy, weydiiye, waxaa weydiiye qof waxbay ku yimaadaane, ma habeen buu intuu seexday ninkan buu la soo kacay dhul madow dhul cad? See ku timaada horta inaan weydiino waa ninkan.
May dagaal rag iyo dumar socday, Ilaahay baa runta nagu jecele.
Horta
Serbia Saaxiib, runta iska sheego.
Fiiri.
Berigaas waxaa socday dagaal Faarax iyo Xaliimo la dhaho.
Ma habeenaas
Challenge waxaa socday, haddaa xasuusan waan ku dhameeyay family.
Suushu Okay, dhamee baay.
Okay, haddaa xasuusanaysaan berigaa waxaa socday kiiskii uu soo riixa ninka la dhaho Yaasiin Morocco, ma fahmaysa? Oo tartan waxaa socday ragga iyo dumarka u dhexeeya. Serbiyana kaalintiisii u qaatay in adeer Serbiyo dumarku dumarkii hore maahan. Xaliimo is not easy, waa ka ballaarisa waayaada ninka odagahayo dumarka ku soco jiro xaliyahay waa tashaashada laga soo ballaariyay, ma fahante? Calaa inta xaal wixii dhaca waa dhaceen, dhacdada xaladhalo ka noqay hadda maraysaa. Inagu cuqdad kuuma qabno, walaalkeena tahay carruurtaas
Ha iga soo gabagabeyn, ha iga soo gabagabeyn, ha iga soo gabagabeyn.
Anaga Shuushu waxba xaalkaa dejinin Siciid. Anaga cuqdad baa u qabnaa, qalad buu naga galay, gaf buu naga galay, annagoo cid walba isugu jirnaa.
Ha iga soo gabagabeyn.
Adduunkaba way leeyihiin dad wax walba sameeya, dad wax ismariya, midabkooga bedela way leeyihiin, laakiin asal Soomaali midabkooga ahaan wax madow iyo qurun lagu sheega anaga no, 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 ma lihin.
Yani qurun maba sheegin be, dhul cad le dhaha aniga, dhul cad iyo dhul madow le dheh qurun.
Su-aasheeda, okay, su-aasheeda ani waa tanaa marka. Ani adi Faarax ahaan anaan kula jiraa, Faaraxana laba gabdhood meeshaan joogo. Marka Faarax yidhahdo adaan kula jiraa, midna saaxiibbaan nahay oo kaasinteeda waaye, midna adeera u ahay walaxmi, wallaahi been kuma sheegayo. Najma Nishaad, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, gabar ka qurux badan Najma Nishaad maanta ma joogto. Been kuu sheeg, gabdhaha ugu qurux badan Soomaaliya ku jirtaa. Gabdhaha caddaanka ah qoraxda fadhiistaan si u madoobaadaan ay ugu ekaadaan gabdhaha Soomaalida jirkooda oo kaleeto. Hortaan kuu sheego, maanta video aan ka naxay waxay ahayd naag Soomaali ah oo la geliyey meel oo lagu xirxiray aluminium foil lagu xirxiray, oo waxaan arkay xataa halkaan laga saaray, waxaan arkay ma cucumber laga saaray, anaa naxay.
Caddaan ay raadinaysaa.
Anaga dhan waxay soo qabeen mataqaanaa chicken masala miya. Horta gabdhahan waxaa rabaa inay ka jawaabaan taas. Walaalayaal, marka waxaan ku weydiinaa ninkan, walaalow, ma habeen baa intaad seexatay soo kacda tiri, hay wallaahi bilaa buug waxaan qori karaa dhul madow dhul cadaan? See kugu timaada horta ereygaas? Inaad naga dhadhacsiisaa rabaa.
Wallaahi bilahi talaa ma aqaan, wallahi saa iskaga joogay minida iga soo dhacda nimo dalaq, wallahi waa iska soo dhacday. Wax adi niyadda kaaga soo dhac ma arki jirino, waa iska kii soo dhacda le. Wallahi bilahi saaxib, qof mala xifaaltameynin. Maalina iga tustay, waxay iga tustay, haa, hadda xasuustaa, aroosa u soconay, aniga xaaska ahayn aroosa u soconay, suuraa galnay, suurkii waxaa kusoo qoray dhul cadoo nadiife, Allah ii barakay, aamiin soo qora. Waxaa soo dabaraaciyay videogaas isla markii caddaan markaa dhahay, maxaa ii soo baxay? Madow. Caddaan iyo madow waa iska soo horjeedaan maahno. Dhul madow aad haddana soo qoray sawir ah, dhag kiyaa baxa leeno, ma fahamte? Marka gabdhaha aniga inay caayaan wax walbay dhahaan waxba uma arko, waa gabar aniga gabar
May anaka caynaguma lihid mar kastaba.
Haddii Ilaahay dartiis lagu cafin waayo dhib ma jiro, ma fahamte?
Siciid. Siciid, may Ilaahay dartiis wax ka weyn oo laisku cafiyaa walaal adduunka ma taalo ba, laakiin sidaad u garanaysid kuwa kaleba inaad cir iyo dhul u martid raaligelintooda, kuwana kaaga xaqle baa kuleeyahay ereygaas, haddaa fahmaysidna waa.
Ilaahay calaf musuu keen darana, maxaa sameynaya?
Maya, calaf muhiim ma aha, qof walba calafkiisu cunaya ba, laakiin walaaltinimadii wada dhalashada maanta hadday wax kugu dhacaan, tan nafteeda kuu horeysay Inay kula dhimato doonaysa waa aniga, because anaa dhiigayga tahay. Ma fahanta?
Najma, Su'aal yaraa ku weydiinaa.
Calafkii waxaas iyo taas ka bax.
Najma, su-aal yaraa ku weydiina. Gabdhaha difaacaysa adii Shushu ejan markhaati waay. Aniga gabdhaheena u gafi maa haddaa idin dhahay, haddaa beri aa comeback samey aa soo noqdo, xitaa gabdhaha still oo xushmada u hayaa. Gabadhi beri idhahdaa Serbi igu soo dhaweey, inaan soo dhaweey diyaar u ah ma dhahay.
Ma adigaa dhihin gabar kastoo Soomaali ah oo walaashay xataa isma geenin Soomaadaa dhihin?
Ma dooqigana iska leh, taas ma ceeba marka? Haa, sacan cadaan la guursanaa ceeb maaha.
Dooqiisa isagaa uu iskale Taas xor baa u tahay walaal, annagaba
Ani nin ma nin la xukuma mase nin xura ah horta? Adi soo joosi dooq ma lihid eji mise inaan dooq lahayn aad tahay? Dooqaa leedahay, ana dooqaa leedahay. Ninka ragga dooqiisu leeyahay, gabdhaha dooqii leeyihin, waa caadi. Gabdho waxaa laga yaabaa nin cadaan raadinayo oo nin madow rabin.
Xaquuqay Dee hal mar aan su'aal ku weydiiyo.
Su-aasha aa soo wataa marka.
Reer comment ku dhig laftirkooda xaquuqay leeyihiin. Waxaa la yidhi Shuusha Cabdi weydii, isaga laftirkooda sooma lahan dhul madow. Ka jawaab.
Yaa dhul madow leh?
Dee adigaa lagu yidhi.
Haa, dhul madow leh, sax waa been maayada.
Weliba dhuxul ah.
Dhuxul oo la arki karo, foolxumo badan, bismillaah.
Tooshka haddaa ku qabatid, tooshka haddaa ku qabatid, hataa tooshka xataa.
Nallaa lagu ardaa maana wax kale lagu arko.
Dhegeyso Saciid, Saciidow, Calafkaaga Ilaahay baa xukuma oo qofkaad calaf
Ilkahaasaa laga arkaa marka nalka shada laga arkaa. Najma, laakiin su-aashaa kuusoo sheegay rabaa baa Shuusha iga qaladano.
Sorry abuu macaan haye aad intaadan gelin calafkaaga Ilaahay baa kuu qoray.
Su'aal weydiiso.
Ilaahay ka sako adiga dooqaaga tahay, xulashadaada tahay, Ilaahay taasa kuu barakeeyo. Laakiin waxaan diidanaa ereyga ahaanta, jamac ahaanta oo dadkaad isku colaysan kartaan, maad fahantay? Dadka kusoo follow gareeya waa Soomaali, dadka ku fahmaya waa Soomaali, dadka aad haddadan hoosta kaa daawanaya 2 saacadood ba hoosteedii ka daawanaya aad lahayd, xitaa wax kuma turjumi karaan, wax ma yaqaanaan, kama yaqaanaan. Adiga Soomaali baa tasaa wax u barata, kuwa wax u bartay ka daran baa jira, ma fahantay? Saa wax u taqaanadii ka badan baa jira. Markaa dadku Ilaahay sidaad adigu maskaxdaada ku jirta, haddaa adiga free tahay oo Ilaahay ku bara cilmi oo aqoon yeelatay, maaha inayna jirin dad kale oo sidaadoo kalea. Dadku same weeyaan, saana shantaada afarood Ilaahay u simin ayaana bili-aadanka Ilaahay u simin. Marka inaad dadka coleysatay waxaas unbaan kuu diidanaa, kaagana hadlaya, kagana gubtay aniga.
Hadalkaas markaa Najma, sharafi karaan baa macanta, waa ku mahadsantahay. Horta aniga gabar hadli karta waa jeclahay.
Madaxweynaha Batrool xataa ujeedaa, batrool waa ku salaamay.
Najmo Najmo waa gabar hadalkeeda kulul yahay walaahi oo miisaan leh. Waa jecla hadalkaasoo kale qof i weydiiyo. Gabdhaha qaar si oo hadlaysa hadee oo hadlahayaan wax badan isbedel lahaa aaminsanahay. Najmo, waa mahadsan tahay, laakiin hadalkaas markaa dhahay dad badan oo wax aqooninaa jiro, macnaheeda macnaha ku hoos duugan, macnaha ku hoos duugan fahan. 80% 90% maanta dadka wax barta Soomaalida waa yaryihiin. Qurbaa waxaa arkaysa dad badan oo qurbaha ku nool luuqadda ee wadanka ay ku nool yihiin aqooninaa jiro. Jarmal dad deganaa jiri karo oo luuqadda aqoonin. Maraykanka hadda ninkaan oo joogo dad badanaa joogo Ingiriis aqoonin. Wadan walba aad joogto luuqadiisa baro. Hadalkaas waxa u dhahayan waxay ahayd Soomaali waxa barata, ha kacda, ha isku tashato. Faqriga iyo gaajada iyo baahida aa ka baxna iga eed ma ahane, ma ahan gaf iyo dhibaato kaleeto. In wax la barto, dhiigga oo aa kiciyo, lasu tago, wax hal qabsado iga taha ma ahane. Naceeb kale horta ma jiro. Soomaaliya cid iga jecel maanta meeshaa ma jirto. Gabdho Soomaaliya waddankan aan kusoo dhawaa jiro 2018-kii ilaa hortiisa bil Ramadaan lagu jiraa, been ma sheegaaye. Serbia inta qof oo Soomaali ee jooga aa ku caawiyey, Ilaahay baa iga sarreeya. Caawa haddaan dhinto Ilaahay waa isu weydiin doonaahe su-aashaas. Caawa idinkama baqaayo, qofa weji kale meeshaan ma joogo. Dad walaalaa la wadayahay, runtii in isku sheegaa fiican. Gabdhaha iyo wiilal aa waddanka kusoo dhaweeyey, aa xushmeeyey oo aan kal iyo laab uga hargar baxay, up to now dadka aa caawiyey waa Soomaali, ma garatay? Up to now Soomaaliya caawiya. Hadda aa kula hadlaayo taleefanka aa ka haya, xitaa dada taleefanka hawaya Soomaali aa caawina oo Serbia ku nool. Ma fahamta walaalka? Dadka qaarna waxaa jeclaan lahaa in international noqdaan, ay soo safraan Balkankan oo kale ay yimaadaan, ay arkaan. Niow gabdhaha waddanka hadda kahor kusoo dhaweey meel xadiiqa anoo agmaraayo 2018-kii ahayd, istakfurla iyo 17-dii ahayd, ma xasuusto iyoon gaf iga dhicin. Laakiin anyway, waagaas sharci ma lahayn, sharcigayga ma haysanin. Anoo xadiiqa iska agmaraayo, guri waxaa degnaa xaaskayga ee magaceeda ku ijaartaa degnaa waagaas, magaceeda ku ijaarta. Hadda adi AJ imaqlaayo, nin ragaa tahay, ani maanta igama aqli badnid, igama sharaf badnid, igama qurux badnid. Inta aa haystaa haystaa, nin ragaa tahay, boqolaa tahay, boqolaa intaasaa iga badan. Caafimaada qabtaa, caafimaad qabaa, nothing else. Waxa kaleeta lacag iyo hanti waxa ma tarto. Muhiimadda waa caafimaad. Waa caafimaad qabtaa, ana waa caafimaad qabaa, that's all. Waxa kale waa la heli karaa. Ma sameyn lahayd guri xaaskaaga ee kuu ijaartay, ee magaceeda kugu ijaartay, 20 qof oo Soomaali ah oo qaxooti ima gelin lahayd? 20 qof oo Soomaali ee gabdho iyo wiilal isugu jiraan oo roob ku da'ayo, meel xadiiqo fadhiyaan, yah ee xadiiqada roob kula dulda'ayso, anoo iska agmara intay arkeen, wallaahi Bilaahi tallaahi, saddex magac Ilaaha ku dhaartay. Ilaahay caawa gabalka nabad iguma barisiyo subaxi geerida ama qashaan.
Dhaaranayna waa lagu sadaqaya hadha.
Wallaahi waa dhaartay, wallaahi waa dhaartay.
Aniga
Sug, Sug, ma 20 qof baa waxaa keentay guri ee
20.
Maya, ani Serbia dad uu caawiyo.
gabadhaada
Qol ani aad deganahay, qol jiif iyo qol fadhi bis, waa meel laba qof loogu talagalay ku noolaato.
Eji may maqlaysaa? May maqlaysaa aniga?
Hadda Ninkan Ninkan aniga ka
Eji?
Ku dhamee Shuusha baa macanta ku baryaa.
foqaya.
Anaaba aqaanaa boo, gurigeygay soo mareen dad Faransiiska imaado oo adiga Serbia ka soo.
Ani waxa lagu sameeyey mataqaanaa marka Najma Shushu, waxa lagu sameeyaa kuu sheego. Intaa soo waday eejayo aa gurigeyga geeyey, roobkii ka qariyey, cunno aa siiyey, dhahay musqusha gala, qabaysta, dharka iska bedela. Qof Griigii ka soo galeen, way soo tahriibeen, Serbi tahriibay kusoo galeen. Dhiiqada lugahooda urka ka soo kacay markay kabaha furaan, halkaasaa ku dalaacaysa xunqaacda. Gurigeygaa geliyay qolkii. Waa Soomaali, laba Soomaali meel isugu imaato waa aragta wax buuq iyo qayle ka dhashanayo. 20 aa guriga ku xiray. Fiiri ah, 20kii markaa guriga geliyey saaxiib, gurigii musqusha horta intii la galay waxaa laga wada dhigay.
Maxaa u gelisay? Maxaa u gelisay? Su-aasha kaa dhex galay, maxaa u gelisay?
Waxaa u geli waxay tahay sharci ay guri ku ijaartaan ma haysanin, qaxootii ahaayeen.
Labo.
Kaamkii wuu ka fogaay oo ma aadi karin.
Saddex.
Kaamkaas oo la tagayo waagaas waa kaam loo garaysan, ayagana waa dad sii baxay oo tahriibyaali ahaayeen, inay baxaan ay rabeen. Marka kaamkaasay diidayeen ay ku loo garaysmayaan.
Overall waxaa ugu sameynaysa waxaas maxay ahayd? Soomaalinimo ah?
Soomaalinimo bis, wallahi billahi tallah, wallahi billahi, soomaalinimo u sameey. Wallahi caawa kitaab inaa qaato gacanta gelin karaa.
May taas.
Najmaa dhameeya, Najmaa dhameeya, wax badanaa soo wadaa, qosli doontaa caawa, yaabaysa. Waa waday, gurigaa geliyey, musqushiyaa la tagay, waa la qabaystay, dharaa dadkii musqushi wixii ay wateen waa taqaanaa musqushida loogu qabaysanaa, bash biyihii ilaa banaanka iska yimaadeen. Jikadii intee la galay, wixii la karsan kara intee la karsanaa, wasaq laga wada dhigay, lagu dheedheelay wixii oo dhan. Wallahi alcadiim, guriga shiirka ka kacaya, meel laba qof loogu talagalay 20 ku xiray. Ani waa iska baxa marka, gobol kale iska aaday, Serbi waa ka tagay. Ayaga asxaankooda wuxuu ahay nin guriga 4 habeen 5 habeen aan joognay dheheen, safaraa raadsanaynaa, intaas guriga iska joogno walaalo, markaan lacagaa raadsanaa, marka waxayna guriga ka bixinaa waayahaa dhah. Waa uga tagay. Asxaankeyga waxaa laga dhigi doonaa, fiiriya, Bakistaan kaleeto oo Gariiga ka soo galeen, dad gabdhihii kamid intay soo waceen waxay dheheen Belgradaa joognaa, meel ma heshin. Lix Bakistaan kaleetaa guriga la keenay. Bakistaanta marka guriga meela ka sexdaa intay waayeen, guriga jaranjar wala jaranjartaa waxaa la iska dhigtaa alaabta iriddi horteeda. Qaar laba guriga gashay, iridda fadhiisatay, laba jaranjartay seexatay. Adi si laisku qaybin kara waa la isqaybiyey bas. Gurigii markii sida laiskugu qaybiyey barada oo nin walba oo meesha seexan kara laisku qaybiyey, laba gabdhood guriga isku dhex dagaaleen. Laba gabdhood ayaa guriga isku dhex dagaaleen. Maraayad weyn oo guriga taalaa la jibiyey bash. Ani ma ogi marka guriga waa ka maqanayaa. Maraayad guriga taale oo weyn oo dirbi ku dhigneed bash waa la jibiyey. Gurigii maraayad waa jaban tahay. Habeen kasta buuqa ka dhacaya qaaladii, dadka neighborhoodka way soo waceen, neesiyay soo waceen xaaskayga. Guriga adinka maa degan mase dad kalaa degan ay dheheen. Markaas waxay dhahday sug, saaxiibkaa wacaa. Nesi oo isoo wacaysa oo dhehaysa guriga yaa geysa, ayada waa ka qari, uma sheegin xitaa in ani guriga ah dad qaxooti aa geey. Fiiriya, haddaa u sheegi lahaa maxaa halaabi lahaa maanta? Difaac waxbaa dhici lahaa mogta, xitaa inay difaacdo uma aanan sheegin. Gurigii waxaa dhahay anigaa joogo, dhalinyaro ah saaxiibana guriga uga tagay oo laba iyo saddex qofooda joogaan. Okay, are you sure? Waa hubaa dhahaa, laba iyo saddex qofood guri jooga. Okay, guriga dadka neighborhoodka police ay waceen. Haddii guriga lasoo galo waxaa lagu arkaba 26 qofood oo qaxooti ah, maraayad jaban tahay. Guriga booliiska markay irida soo galeen, urka intaasaa booliiska dilaacay. Daaqadda xitaa iska fura ma gartaan, waa ila dad tahriib wey mogtaa. Adi calaa kulli xaal wixii la samayn karo aa guriga inta lagu sameeyey, xitaa marka guriga laga soo baxay inta la xiro xitaa meelaa lagu saar waa la dhihi waaya.
Siciidow.
Calaa kulli xaal guriga waa lagu raaxaystay. Anigii dabada far laga geliyey, gabadhii maxkamadaa la saaray, waa la xakumay ilaa wejigiis eji waa la xakumay. Ma fahmaysaa? Dhibaato fara badan u geystay, damage fara badan u geystay. Intaas waxay u sameynayaan ma ahayn aniga wax kale takraadi. Wallahi caawi bis iga ahayd ilaa hortiis. Adiga keliya maaha, 100 maraa caawiyaan haddee wax fahmayaan dadkan.
Dhegeyso walaal. Dhegeyso walaal, taas waa adiga wanaaga aad u dhalatay walaal. Taasna intii aad u samaysay way kaaga abaalhaysaa. Annagood iminka noo sheegtayna waan kaaga abaalhaynaa, dad walaalahayna waxaa u samaysay, inkastoo ina qurux badnayd mar wanaagaad fashay inaad sheegtid, ma garatay?
Waxa u sheega waxay tahay hadal yara hadda dhahay in la boobooniyo ma aha, Najmo, sooma?
xun iyo May, Soomaali cidba kuguma kacsano walaal, laakiin iska dumar ahaanta ayaan anagu wax qaldana tiraahdo unbaan ku saxaynan kulahayn. Qof la jecel yahay unbaa la hadla. Adduunka qof wax ku siiya waad heshaa, laakiin qof wax kuu sheega ma heshid, ma garatay?
Ah.
Qof wax kuu sheegay saad ku heshid adduunka, wallaahi bilaahi talaahi way adag tahay cid walba leh. Waxaa laga yaabaa labadeenan gabdhood ee hadda jaanis ku helay inay kula hadlaan, inay ka badan rabaan inay kula hadlaan, laakiin waqtigu aanu u saamixin.
Way jiraan sax waa.
Adiga waxaa laga yaabaa waxyaabo badan ood qaladay inaad rabtid inaad maxay toole aad saxdid imika maskaxdaada ku jirta, laakiin aad tiraahdo la soo celin karin, ma fahantay? Iyo waxyaabo badan oo saxsan oo aad tiraahday oo aad ogtahay maanta inaad si wanaagsan uga hadashay. Marka walaal macaan, waxaasoo dhan isku soo duduub, wanaagaad samaysay Siciid, dadka u samaysan wanaageeda way kuu hayaan. Wixii hore waa wixii hore, hadda iyo xal waxa weeyaan xalka. Annagu walaalkay baa taa, dhibkaaga waa kula dareemayna. Waa bil Rabadaan, intii ugu barakada badneyd baa lagu jiraa, duca intanba waan kula soo kabaynay intii aan anigu sheekadaa dusha kala socday, laakiin qalad yar baa jira. Sheekadaadan kale, problemka familigaaga Allaha kula xaliyo, laakiin gafkan kale ee dadka hooyadaha ku jirto, walaalaha ku jiraan, muhiim maaha inaad isqabtaan ama ay kuleeyihiin dooqaaga aan noqone. Qof walba tiisuu wataaye. Ereyga gafkay kaa dhacay un xaal bixin un ka bixi gabdhahan walaalahaya, say kuu saboodgareeyaan, say kuugu soo duceeyaan. Walaalahay Soomaaliyeed, gabdhaha iga raali noqda, ereygaa uu iga dhacay igu qaata, igu qaata, ceeb maaha dee.
Wallahi abaayo Najma, ani horaa usoo dhahay, laba maraan soo dhahay, saddex maraan soo dhahay. Aniga right now aa kula hadlaayo anaa damage ku jiro. Laakiin nin raga ahay still waa dumar. Dumar aniga waxaa waaya lama tirsanaayo. Dumar mar walba ayadaa naga sareyso, ayadaa mar walba karaamaysan, ayadaa mar walba aa first eh, ladies first. Englishka hore u dhaheen gaalada, waxay dhahdeen "ladies first". Marka aniga gabar raalli ah inaa dhahda ceeb uma arko, lugaha xitaa ka shumina aniga, ma fahmaysaa? Sababta waa dumar. Dumarka dhan waa isku mid, ama cadaan ha noqoto ama madow ha noqoto. Laakiin ogow, aniga nin abaal soo gala ahay, abaal kuma sheeganayo gabdhaha, laakiin gabdho badan abaal u gala way jiraan.
Laakiin Raaligelinta un iska bixisid, maxaa ku wareegaysa?
ugu saaran.
Okay, aniga su-aalaan qabaa oo hadalkaaga waa dhagaysanay. Niyo hor su-aashaan qabaa horta, ani su-aasheeda waa vivid waay, waa very clean waay. Niyo gabdhaha Soomaalida ah, dhalinyarada wiilasha walaalahooda markay ajnabi guursadaan ama ka tagaan ama meel kale ka aadaan, nagama daba qayqayliyaan, wayna sharfaan, gabdhaheena ma caayaan, gabadhaheena dumaashi bilan bay dhahaan, gabadhaada si loo jeceliya ujeedaa gabdhahan u jeceliyan, qof walba waxay leedahay gabadha madaxay noo saaran tahay, cayaal bay noo haysaa. Wiilasha Soomaalida ah laakiin waa otherwise, gabdhihii oo gabadha Soomaalida maanta sida anaga noo gabdhaha noo taageeraan, ayadana u taageerna waay. Aan dhahna ninkii noo keenta, aan dhahna inaa maaragtay waa nin gabar naga qabo, wax walba uu yahay waa inaan taageernaa asagana saas oo kaleeto. Laakiin annaga maxaana looga waayay gabdhahan looga helaa? Maxaa jiro?
Weliba adeer aan kugu daro intaanay soo gelin qof kale. Weliba su-aashaan kugu daro, markay 10 qof oo Soomaaliya ee gabdha ah, 10 gabdhood oo Soomaaliya ay guursadaan ajanabi, ayay saddex wiil ama laba wiil oo kamid a ajanabi guursadaan. Waxaa kaga badan inta guursata ajanabi, yacni qolooyinka dad cadaanka ama dadka kale oo aan ahayn Soomaali ka baxsan, inta guursata waxaa kaga badan wiilasha gabdhaha kaga badan. Wax aflagaadaana kagama yimaadaan gabdhahooda kale iyo wiilashooda Soomaaliyeed. Inay noloshooda hore u wataan, inay lafahooga waxay doonaan u xirtaan, inay noloshooda hadday doonaan bedelaan, inay ahaayeenba Soomaali, iyaguunbaa isku mashquulsan. Laakiin wiil Soomaali ayaa guursanaya, waxaa ka imanaya haddana hadal. So taasi sidee macquul ku noqonaysaa markaa?
Ka jawaab agent.
Kule aniga maana arkin wiil Soomaaliya oo
Maskaxdeeda dhan waa baxsanta hadda waxa ay Najmo sheegto, wallahi meelo kale
anaa kugu soo celinaya.
Okay, waxaan kusoo noqonaynaa Waxaan kusoo noqonaynaa marka iga raali ahaada, ninkan hadda maskaxdiisa dhawaa maqan tahay, waa runtiis, waa nin xaaskiisa iyo carruurtiisa ka maqan yihiin.
Wallahi maskaxda ay baxsan wallahi.
Walaal, hadda rajo intee leeg baad qabtaa?
Wallahi niyow, rajada aa qabo intay la eg tahay, niyow, qof walba qalbigiisa wax ku jira Ilaah baa og. Anaa ayada qalbigeeda wax ku jira ma ogi, laakiin ana qalbiga wax ku jira ogahay. Qalbigayga wuxuu leeyahay "Don't give up." Ma fahamsaa? Inaa give up sameeya diidanahay. I will try my best as much as I can.
Failure is not an option.
As much as I can. Inta nafta igu jirto, far haddii ay nuuxsanayso, waa rafaatama aan wajihaatama.
Okay.
I will never leave my kids. I will never leave my family. Ma fahanti? Wax walba oo dhacaa inta aan jihaatami karo jihaatama.
su-aashaan su-aashaan ku weydiinayo Su-aashaan ku weydiinayo hadda adiga, su-aashaan hadday xataa doqonnimo tahay xataa ka raali ahow.
Yeah.
Hadda adiga gabar waa jeceshahay, soo maahan?
Yes. Ah.
Ma laga yaabaa hadday ku cafiso ee waxaan ay ku tiraahdo mar dambe ha u noqon, mar labaad inaa u noqoto, ma laga yaabaa?
No. Inaa is ilaaliyo waa marka.
Maxaa Maxaad ka baratay dadkaaga? Maxaad ka baratay?
Su-aal fiican waay, waa su-aal rageed waaye. Nin wax badanaa bartay. Waxa aa bartana waxay tahay, niow, qofka markii Soomaali hore xuma lagu sameeyaa ma ilooba, laakiin sameeyaa iloobaa la dhahay. Aniga baashaa la kaftana hadaloo dhahay, ma ogeen inta kalena layga dhigaayo, sooma? Tanaa marka cashir iyo tusaale igu filan, ma fahante? Dadka qaar waxay iska leeyihin waa calaacalaysaa, waa oonaysaa. No, aniga I don't give a fuck nobody commently. I don't give a fuck you guys, ma fahanteen? Ani maslaxadeeda meesha ku jirta aada maslaxadeeda xaaskiga carruurteeda ku jiraan, that's enough for me. Ayagaa iga badan, ayagaa wax ku ahay, ayagaa sharaftan ii keenay, ayagaa guuldaradan ii keenay, ayagaa guushadana beri keenaayo. Laakiin qof meeshan ku jira oo idhahay calaacalin, hadalkiisa waxba ima soo kordhinayo. Waa calaacala ma ahane, anoo qaawana xitaa laamiga soconaa because it's my family, ma fahanti? Waan u dagaalamaa. Inta aa sabri karna waa sabraa, inta aa jihaatami karna waa jihaatamaa sidoo kale. Laakiin I hope, waxaan rajeynaya inaan arrintan aan xalin doono very soon ama late, waxay rabto ha noqoto, ha soo dhaqsato ama ha soo daahdo.
Su-aasha kaleta waxay tahay, markaad fiirisid wiilasha iyo gabdhaha, yaa isleedahay aad kuugu heliyey?
Wallaahi su-aal fiican ay weydiisanayo, maasha Allah. Niow, aniga hadda gabdho badan oo igu kacsan waa arkay, oo ila dagaalsan oo aad igu kacsan. Hadda aan kula hadlaya, gabaraa message iisoo direysay oo number oo local Norway wadato. Waxay dhehaysay haddaa meel kuga arko booliiska ku dhiiba, dacwaa kaa qoray camal, ma fahamtay? Marka inaa Norway joogtay og ay ogtaa umaleynaa.
Waa gartay.
Marka calaa kulli xaal, niow, markaa isbarbar dhigay gabdho badan oo ay dhahayan, "Niow, we support you, waa ku cafinay, hore usoo caboowe, dadkan ha u joojinin, cadow badanaa leedahay. Niyo familkaaga waxaa waaye first ku noqdaano, mar dambena dib ha u fiirinin arrinta kugu dhacdo kaleetana ka fogow." Waa arkay gabdho badan oo saas ii support gareynayo, Soomaalinimada ay ku weyn tahay, de walaalkooda ahay, walaalkooda qaldama ahay. Marka waxay arkeen meel maanta lagu kala haro lama joogo, dhul gaala wada joognaa, waa inaan isku hiilinaa, annaga isdifaacnaa waaye. Rag badan oo igu tacdidaana waa arkaaye oo idhahaayo, "Adaa kasbatee, ha calaacalinaniyow, oohinta nagala tag." Ma fahmaysaa? Rag kale ii hilinayana ayagana waa arkay. Marka isbarbar dhiga, I think waxaa malaya inay tahay same 50-50.
Su-aasha kale waxay tahay, overall Soomaalida ka dhalatay oo anigan ka dhashay, maxaad ka baratay dhibaatadan kugu dhacday daraaddeed? Maxaad ka baratay adiga?
Soomaali macnaha qabiilka ka wadaa?
Soomaalida aan ka hadlaya as a whole aan ka hadlaya, maxaad ka baratay dhibkii ugu dhacay, caruurtii lagaa qaatay, gabadhii? Maxaad ka baratay?
Okay, very good, very good. Niyo horta annaga Soomaali Ilaah naga dhaliyey. Soomaalina waa aragtay niyo, wadankeeni baa burburinay. Hadda dadka qaar waxaa suurtagale waxay uga caynayaan Serbia gaajaa joogta, ayagoo Maraykan iyo Canada, Ingiriiska joogaan, intay dhahaan Serbia baahi buu joogaa oo waxba lahayn. Annaga aniga Serbia ma lihi, ninka Maraykan jooga citizenka ena Maraykan asiga ma laha. Marka annaga dhulka aleena dhulkeena baahida ka imaana waaye. Soomaalida marka hal fariin inta uga dirayaa Soomaalida waxaa waaye, niyow, qofka bini'aadamka marka isku toosan yahay oo fadhiso waxaa waaye lama rabo. Qofka markay ka daadsan tahay oo ay ka jajaban tahane waxaa waaye waa laga tagaa. Laakiin qofka markuu wixiisa isku toosan yihiin waa la buubuunina, waa la rabaa. Maalintii sidii loo gedi karne dadaa ka shaqeynaya oo lacag ku bixinaya jira inay sheekadaas ay la gudunto, macnaha nimcada ku dhex jira laga saaro. De maalintaa ka baxdana gurigaas hadda baabur aniga kaa dambeeya, anaa gurigayga maanta ka soo baxane, diberi waxaa leeyahay kii xayawaanka waa kaasaa naagtaas saddex ka dhalay, ilmihii soo deeriyey, waa kuwaasaa naag caddaan oo ilmo ka dhalay, waana ka tagay. Beri caaya meel walba ku taalo, fahmaysaa? Laakiin Soomaalida waxaa ka barta waxaa waaye, niyow, dad oo 100% isjecel ma ahan. Waa dad, niyow, markay dhibaataysantaa kugu baashaalaayo, markay beri ku toosantaa qof ku dhahayo. Aniga hadalka kaftaka aa dhahayo ka hor hal qof weliga ma arkin dhahayo, "Niyow, raaxayso, cadowgaaga u noolaaw, cadowaa leedahay, is ilaali, familkaaga ilaasho, gabdhahan ka dhac." Marmar ani life inaa soo furta iska kaftamaya, gabdhaha la baashaali jiray, ma fahamta? Aa dhahay qoftaana shukaansanaa, saan waaye, inta waaye. Kulligood ii sacabtumayeen, ku soco, garbaane ii dawateen. Micnada maa inaana doqonaa saaxib, ma fahamta? Nin dantiisa yaqaana ah. Laakiin waxaa arkinay Soomaali inay isjecleen, ay iswada buusayaan, ayaga israacdaysanayaan. Marka nin walba waxaa leeyahay dantiisa ha karta. Ani danteeda hadda kadib tan cashar ay noqotay, danteedana waa garanaya. Qof dambe ii sacabtuma aan raacaya ma jiri doono.
Waxaan siinayaa hadalka SDF owner. Adeer, ku soco, gabdhahana iga raalli ahaada. SDF, soo dhawo adeer.
Horta waa ku salaamayaa Uwaas AJ Family, adiga iyo Siciid Serbia iyo fanaanadii weyneyd Najma Nashaad, soo maaha qofka?
Waan kaa qaadayaa.
Abti, soo dhawo, waa ku salaamayaa. Nin update badan ma ahi. AJ Family ow, Uwaas, waa mahadsan tahay. Hadda Siciid hawshiisa horaan la socday anigu. Maantana waxaan u malaynayaa inaan mar arkay video uu leeyahay Oslo aan u socdaa. Siciid hawshiisii maxay ku dambaysay? Xoogaa steering baan hayay oo hadda xitaa intuu hadlayay dhegana iguma jiraan, telefoonku wuxuu ii saarnaa dhashka. Marka Siciid hawshiisii maxay noqotay, Uwaas? Bal xoogaa I like to be updated.
Okay, muudgal. Yaa qaadanaya hadalka? Hadalka inta la qaadan ka hor midaa kuu sheegaa. Siciidow, maxaa u baahan taha hadda adiga ah, walaalow? Hadalka inaan kuu soo gaabiyaa rabaa. Kaftanka waa kaa leexiyey. Nin la janaa tahay, nin ana hore u sheegaa tahay, kaftan badanaa tahay, nin dhib, ninka raggan dhibka laguma enjoy gareeyo. Dhibkaagana waa dhibkayga, wiil walaalkaya tahay, Soomaaliya tahay. Qabiil qabiilna waa tacaaruf waay, laakiin wax qabiila meeshan iyo waxaas ma jiraan, walaal. Marka maxaa u baahan tahay adiga oo annaga kaa caawinaa haddaan nahay Soomaali? Ama maxaa rabtaa ciddaadii inaad ku kaxaystaan oo ayaga ay kala wareegaan, ama Soomaalinimo see jecesha adiga, walaal?
Nin horta adaada qofaa wuxuu soo qoray comment aa kaa dhex galay. Qofaa comment wuxuu kuu soo qoray: "Hadda ta ku dhacday cashir ma ka bartay?" Qofaa kuu soo qoray. Commentigiisaas uga jawaabaya. Waa saxan yahay qofkaas. Hadaadi anoo dhahaya oo ay arkay gabar Soomaali hadda arko waa caawinaya. Waa sax, intay nafta ku jirto gabar iyo wiil waxa arkaa.